Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada walaalkiin Maskiin Caawiya uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada. Codka waa sidee? Codka waa okay, soo maaha? Mar walba la soo gelaya in codka la dheereeyo waay. Meesha ugu dambeeya aan geeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay qaraxii maanta ka dhacay, samar imaan Allaha naga siiyo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Amiira iyo dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Rooda Xasan. Waxaan inii hayaa, Al-Shabaab waa hadleen. Al-Shabaab warkooda waa caddaysteen. Al-Shabaab warkooda waa caddaysteen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa warkooda inay caddaystaan. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Al-Shabaab warkooda galabta waa caddeeyeen, waxayna sheegeen dadka ay laayeen inay kas u laayeen, ayna og yihiin. Waxay yidhaahdeen: waxaan leynay saraakiil, waxaan leynay ciidamo, waxaan leynay sirdoon, waxaan leynay sidaasay sheegeen. Warkoodana waa caddaysteen. Bartilmaameed qaldan maahayn, bartilmaameed qaldan ay dhihi karaan maanta waa ku qaldanay ma ahayn. Al-Shabaab waxay laayeen ifka caaji. Haddaan barnaamijka bilaaba abay, adigoo maasan eena noo bato. Waxay bilaabeen inay qirtaan. Al-Shabaab warkooda waa caddaysteen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa. Dowlad laciifa, amni waxba ka qabanayn, damiirkii ka dhintay, bixi raba. Waxaan inii sheegayaa, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxay ka maraysaa, ilaahow labadan bilood oo soo socota ka dhig, 2da sano ay ka maraysaa. Waa u dhammaatay dalkan, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Al-Shabaab maanta waxay qireen inay dadka ay laayeen sax yihiin. Waxay yidhahdeen: waxaan leynay saraakiil, waxaan leynay dheheen sirdoon, waxaan weerarnay dheheen xarun waa ognahay. Warkooda waa caddaysteen. Marka awal waa ka gaabsan jireen, isheeg maxaa lahaye, warka waa ka gaabsan jireen. Hadda way caddaysteen, hadda warkooda waa caddaysteen. Shacabka Soomaaliyeed marka, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboona? Shacabka Soomaaliyeed inay hubka qaataan. Mayme hadduu biloomay, hadduu biloomay barnaamij horreeye ma jirto. Kan iyo Soomaaliga isku dardar ma naqaano. Waxaan ka codsanayaa, qoraaladiina ma akri karo. Ismaaciil Weli oo ku jeedaa saaxiibkay. Al-Shabaab warkooda waa caddaysteen inay dhiiggeena dhammaysanayaan, inay dadkeena laynayaan. Way caddaysteen. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka? Saddex gaari oo qaraxa magaalada Muqdisho ku jirta maxaa kula gudboon? Inaa istaafacdo, hubka qaadato, inaa istaafacdo. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan uga digo kilometer 4, dhalinyarada Soomaaliyeed inaan uga digo inaysan meelahaas isku tegin ilaa intii xal laga gaaray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaafadaha ku shira, meelaha ku dhuunta, waa lays dhameynayaa. Bile waa kuu jeedaa Bile, thank you brother Bile. Dadka caytamaaya iyo dadka kale iyo adaa xil saaran komediyada isku akriya. Maxamed Cawaalna haddan kuu jeeda oo kusoo qabanaya brother, adigoo maasan. Waxaan idin ka codsanaya inaad videoga heshiis sheergaraysiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Al-Shabaab warkooda waa caddaysteen. Muxuu yidhi? Ma fahmin waxay tiri. Ma ku fahmin waxaa aqrinaysay. Qof yaa iga tag ord, ilmahaaga badar ku karso. Waxaan ka codsanayaa, Cabaasna waa ujeedaa, waxaan ka codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin. Qaraxyadii magaalada Muqdisho maanta ka dhacay, Al-Shabaab waa caddaysteen, waxayna sheegeen maandeeqoo kusoo wacaya camerana kuma dalban sara. Videoga ha noo bato, dadku waa soo bataan. Haddaan soo gala waa 2 minute. Saruuji waa qaadanayaan hubka, hubka waa qaadanayaan. Cid bini aadana ku daafacaysa male. Dowladdii waa ka dhammaatay.
Dowladdii waa ku fashilmatay amnigii. Waxay noqotay in maalin walba adey qaraxyada magaalada Muqdisho. Falastiinaa noqonay, Falastiinaa noqonay. Gacmihiina waa taagnay marka, gacmihiina waa taagnay marka. Marka waa wax walbaa nalaku sameyn waayo. Marka wax walba waa lagu sheegtay. Al-Shabaab maanta waxay sheegeen dadka ay laayeen inay sax sax u laayeen, inay dadka ay laayeen ay yihiin, inay dadka ay laayeen ay yihiin dadkay ugu talagaleen. Waa shacabkii Soomaaliyeed ay caddaysteen. Qofka markuu rabo inuu uu kula dagaalo ninkaan niyo wejiyadiisa baryaan fiirinayo kuleeyahy. Al-Shabaab warkooda maanta waa caddaysteen. Waxay yidhahdeen barmaltilmaameedkeena waa la helnay, dadkaan leynay saraakiilay ahaayeen, ciidan dowladay ahaayeen, jaajuusiin dowladday ahaayeen. Way sheegteen warkooda, waa caddaysteen. Adi maxaa kula gudban shacabo marka? Inaad hubka qaadatid, aad isdaafacdid. Waryaa, waxna dili jira male, cunuga walaalkeen cid xabad ku dhufa jirta male, waa isdaafici jirnay. Nin walba gurigiisa qoryaa u yaalla, nin walba gurigiisa qoryaa u yaalla. War fadhigaa laga kaco, saa nolol maahe. Gaariyaal qaraxa magaalada Muqdisho ku jira. Dowladdu waa isdhiibtay, dowladdii Soomaaliya way isdhiibtay, gacmahay taagtay dowladdii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya gacmahay dhiibtay. Wax maanta ka soo baxay habeeraate ma jirto. Ra-iisul wasaare isbitaal booqday ma jiro. Ii sheeg maxaa la dhahay, madaxweyne isbitaal booqday ma jirto. Madaxweyne ee bahalkii, ii sheeg maxaa la dhahayay, tacsiyey ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hubka qaata. Dagaal gooniyi waay kan, dagaal shacabka magaalada Muqdisho, Muqdishaawi mataqaana adiga maaha qabiil. Anigu dadka duqbilow oo kale oo xanuunsan oo qurbaha ku wareeray oo intay gabar maqaayad ka ceersatay jiim isku soo masuuray iyo noocyadaas aniga uma jawaabo. Dadka noocyada xanuunsan uma jawaabo. Ninka maanta yidhi waxa la leynayo waa Hawiye, waxa la leynayo waa Hawiye, waxa isleynayana waa Hawiyuu yidhi. Dadka magaalada Muqdisho degan Hawiye keliya ma waa Muqdishaawi, waa dadka Muqdisho wada degan oo dhan. Ciddey rabaan ha ahaadaan, ciddey rabaan ahaan. Dhalinyarada magaalada Muqdisho oo 24-ka saac la leynayo maaha hal beel maaha, waa Muqdishaawi. Qofka hadduu Muqdisho ku dhasho Muqdishaawi waay. Aniga waxaan kasoo jeedaa gobollada dhexe, Muqdishoan ku dhashay, Muqdishaawiyaan aniga, Muqdishaawiyaana. Waxaan ka codsanayaa inaan videoga ii sheergaraysiin. Marka dadka xanuunsan oo qurbaha ku wareeray oo islaana hotel ay leedahay eeda Nadiifo hotel ay leedahay intii laga ceeriyey isagoo jim iyo aniga jim aadaya waa dagaalamaya oo islaan waa yeeloo dhali karta oo u baxsanaya. Dad xanuunsan waa dad xanuunsan oo cadiifo qabiil hayso waay. Ninka maanta media inta soo istaaga dhahay Hawiye waay wax la laynayo, wax naga quseeya male, hala laayo, wax dhimanayo wax naga quseeya male. Nin media la soo istaagay waa daciif, daciif dhala waay. Qofka media la soo istaagaya waxa la laynayo waa hal qabiil, waa daciif, waa daciif. Muqdisho dadka degan waa Muqdishaawi, hala kala badnaado laakiin waa Muqdishaawi. Aniga waxaan aan daafacaya waa Muqdishaawi, dadka masaakiinta oo birimageydada aan waxba galabsan oo Al-Shabaab 24-ka saac ay leynayaan. Maantana warkooda waa caddaysteen, maantana warkoodii waa caddaysteen, warkoodii waa caddaysteen. Maanta waxay yidhaahdeen waxa aan leynano si saxa u leyna. Waxay ku soo qoreen bartooda, waxay soo dhigeen baraha bulshada. Waxay yidhahdeen waxa aan leynay waa dadkii aan ugu talagalnay shacabka. Marka waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho degan, marka shacabka waxaan ka codsanaynaa videoga sheergaraysiin. Waa mahadsan tahay. Marka dadaa raba inay dadka weli cadiifad geliyaan. Arwaar baraada waa ka gudubna anaga, waqti qabiil waa ka gudubnay, waqti qabiil waa ka gudubnay. Farmaajo iyo Khayre qabiil ku riixi meyno. Shaqadii loo idmaday qaban waayeen, waa ka soo bixi waayeen, waa fayl. Marka waa dhaceen. Maaha marka Murursado iyo Mareexaan iyo inaad meesha la soo istaagtad maaha. Waa shaksi, waa ka tira badan yihiin dadka culumaa oo sharaf leh oo ciise leh ayaa ku jira Murursado iyo Mareexaan. Maaha inaa marka miidiya usoo istaagtaa tirahay Mareexaanaana leynayo, Murursadaana leynayo. Maaha inaad marka haddana adiga leefitaa soo istaagta aad tiraa dadka la leynaya waa Hawiye keliya, wax iga quseeya male, iyo kaa isqarxinaya, waxa ku dhimanaya waa ininka. Inaad miidiya la soo istaagto waa laga fiican yahay. Waa xanuunsan tahay, Allah ku caafiyaan ku leenahay. Waa xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo. Dadka la leynayo waa Muqdishaawi, dadka dhimanaya waa Muqdishaawi. Daarooda ku jira, Hawiyaa ku jira, Diraa ku jirta, masaakiina ku jirta, Digil Mirifle ku jira, Jareera ku jira, cid walbaa dhimanaysa. Muqdishaawi waay qofka hadduu Muqdishaawi. Anigaana ii jeedin, Galmudugaan kasoo jeeda haddii dad la dhaho iyo haddii magac la dhaho, laakiin Muqdishoan ku dhashay, aan ku barbaaray, Muqdishaawi anaa. Marka dadka waxaa haysata, dadka waxaa haysta kuwa cudur qaba oo jiran oo baraha bulshada 24-ka saac qabiil daba taagan. Isagoo wax yariisiyaan.
Qofaan guri ka furay, raalli hada. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego marka Muqdishaawi, Muqdishaawi haddaa maqashiin dadka la leenayo waa reer Muqdisho. Anigu qabiil ma hadla. Farmaajo iyo Khayre waa laba shaqsi, maaha beelweyn in loo caayo. Labadaa nin waa fashilmeen, hogaankii ku fashilmeen, amnigii dalkay ku fashilmeen, waa fayl, waa dhaceen. Xataa maanta qorshe u degsano amniga ma jirto, qorshe maanta looga hortegayo qaraxyadan dambe ee dhacaya. Waa mahadsan tahay. Dadkaan masaakiinta ee 24-ka saac la leenaya xataa qorsho amniga u diyaarsan male. Waxaan ka codsanaya inaan videoga ii sheergaraysiin, waxaan ina ka codsanaya waay. Waa mahadsan tahay Raxma abayo. Daarood iyo qabiil meeshaan ma jiro. Dadka dhimanaya waa dadka laynaya, waa kuwa soomaalinimadii ka baxay, waa kuwa diintii ka baxay, waa kuwa gaalo u shaqeeya. So qabiil ma lagu tilmaami karo. Al-Shabaab iyo waxa taageero dhan waa dad isheeg jiran oo gaala oo Christian, waa Christian. Al-Shabaab iyo waxa taageero dhan waa Christian, waa dadaan diinna haysan, dhaqanna haysan. Ninka maanta media la soo istaagay dadka aan laynay waxay ahaayeen saraakiil dhalinyaro. War hal qof oo sargaal kuma dhiman, hal wadaadaa ku dhaawacmay, hal wadaad oo wadaadada Muqdisho ka mid ah bis. Wax la sheego waxa ku dhammaado waa dhalinyaradii magaalada Muqdisho deganay. Waxaan ka codsanayaa video ii sheergaraysiin. Waxaan rabaa dhalinyarada magaalada Muqdisho degan inaa iraado lambar 4 iska joojiye, lambar 4 yaa la tegin. Waa iga talo dhalinyaro, lambar 4 yaa la tegin. Dhalinyaro qaraxyo badana buuxa, amnigii dalkan waa fashilmay. Wax maanta qorshaa oo dowladda Soomaaliya amni uga degsanaaba yaraata ma jirto. Wax caawa soo baxay, wax la qorsheenayo, amnigii dalka waa fahmay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaa iraahdo dadkaan la dhahayo Hawiyaa la leynayo, dadkaan dhahayo Duqbilow waxaa la leynayo waa Hawiye, ha la laayo, ha dhintaan. Waxaan leeyahay maalinta aakhira waa lagu weydiinaa. Waxa ku dhimanaya maa hal beel hadday u badan tahay oo Hawiye dhulka ay degaan, dadka degan waa Muqdishaawi, caasimadii dalka waaye. Dadka la leynaya kamid yihiin. Isaaqaa ku jira waxa maanta ee ku dhintay, waxaa ku jira Daarooda ku jira, waxaa ku jirta Jareera ku jirta. Waxa meesha ku dhimanaya waa Muqdishaawi, waxa maanta meesha ku dhimanaya waa Muqdishaawi. Marka haddaad la soo istaagtiin media inaad tiraahid waxa la leynaya waa Hawiye, waxa la leynaya waa Hawiye, haddaa hadna media soo istaagtaa tiraa wax iga quseey male, waxa dhimanaya waa Hawiye, ha la laayo, Daarood kuma dhimanayo. Nin weyn oo magac leh oo sumcad leh, Duqbilow, inuu media soo istaago uu yidhahdo maanta wax iga quseey male, isqarxiya, ininkaa isqarxinaya, Farmaajoa ugu dan leedihiin, isdhammeeya, qarax ininkaa dhiga, wax ku dhamaanaya waa Hawiye. Bal Ilaahay ku dhaariye, qof weyn oo macquula oo dadku ay dhegaystaan, bal fiiri ninkaas wuxuu ku leeyahy Ogaadeenaa kasoo jeeda, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Ogaadeenna u dhalan, waa wacal meeluu ka yimid aan la aqoon. Ogaadeen dad sharaf leh oo la yaqaan oo cise leh oo 24-ka saac ka daqnanaya magaalada Muqdisho waay. Dadka 24-ka saac ka daqnanaya ee Muqdisho degan waa dadka Ogaadeenka oo 24-ka saac oo nala degan oo dalkiina nala jooga oo inta nala jooga oo dhahaya Ilahu dhibaatada naga saar. Waxaan la jooga caawa dhan waa dhalinyaro Ogaadeena oo 24-ka saac dalka u duceynaya oo dhibaatada nala qaybsanaya. Laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin cadiifad ay ka gaartay inuusan ahayn Ogaadeen xataa waa inii sheega wuxuu ku dhegan yahay Axmed Islaam oo 24-ka saac ceynaya iyo reer Kismaayo ceynaya. Wax bini aadana oo qof bini aadana oo miidiya intuu soo istaago oo beel dhan uu ku caynayo, bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiriya. Maiga aragteen aniga weli maiga aragteen? Farmaajo iyo Khayr waa laba shaksi, waa laba shaksi. Hadday sumcadda dalka ku ciyaaraan waa shaksi, hadday wax qabtaan waa shaksi dalkooda qaybtooda ka qaatay. Ma loo caynayo Mursadana loo cayn maayo, dad gobo waayo, dad sharaf la waayo, Mareexaan dad sharaf la loo cayn maayo. Laakiin dadkii waxay noqoteen in la yidhahdo Hawiye ee Daarood nooc waxaas. Haddaad rabto inaad nagu celiso 28 sano waa kaa diidni. Annaka dhalinyaraa nahay, dalkeenaa rabnaa inaan horumarsano, dalkeenaa rabnaa inaan aan bahalkii ishaga horumar gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan dowladnimo helno. Waxaan rabnaa wax Daarood la dhaho ma jirto. Daarood anaa kamid a, anaa ka dhashay Hawiye, anaa kamid a, anaa Soomaaliya. Wax qabiil la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Anaa inii sheegay ninka cawaandiga ee Duqbilow inuu qabiil caayo ku sheergareynayo, midka dhahaya Daarooda dadka leynaya, midka ku sheergareynayo, wallaahi bilahi taala maalinta aqro lagu weydiina. Waxaas maaha. Meeshan waxaa waaye dowladdaa naga burburtay, sidaan dowladdeena u dhisan lahayn. Waa mahadsantahay tankii Guuleed. Waxaan idin ka codsanayaa inaa video ii sheergarey. Saddex qofood 300 dhaafi laadiin. Waxaan idin ka codsanayaa dhalinyaradaan rabaa inaan fariin u diro. Saddex gaari oo qaraxa magaalada Muqdisho ku jirta.
Caawo dhan wallaahi iyo bilaahi iyo tulayna binishin sargaal madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayaa la xiriiray. Waxaan weydiiyey oo saaxiibkeeya waxaan weydiiyey waxaan dowladda waxay uga qaban laaday. Wuxuu yidhi guddoomiye, dowladdan waa fashilmatay, qaraxyo iska dhaafi, xataa looma qorshe xataa amni lagu sugayo, xataa dowladdu ma diyaarsana qorshe amni lagu sugayuu yidhi. Wallaahi oo bilahi tallahi ma diyaarsana, qorshe amni ma jiro. Marka maaha inaa meesha miidi intaan soo istaagaa idhaa Daarood waaye, Murursado waa maaha. Dad gobo waaye, sharaf la waaye, culumaa ka dhalatay, aqoon-yahanaa ka dhashay, loo cayn ma waa laba shaksi waay, laba shaksi waay. Dalkay wax u qaban waayeen, waxaan leenaha naga tagay. Dalkay wax u qaban waayeen, naga taga. Laakiin waxaan rabnaa inay dadkaan ay ka baxaan qabiilka. Duqbilow ha ku taageerin inuu beel caayo oo haddana dadkii dadkooda ka dhinteen oo miidiya la soo istaago yidhahdo Hawiye aniga wax iga qusay ma leh oo ku faraxsanahay dadka leenaaya, aniga shaqaday maaha, waxay Hawiye ininkaa dhigtay, dadka guryaha ku haysteen waxay isleynaan waa inik. Bal fiiri caqliga Ilaahay uu siiyey, ma ninaa maanta walaalkiis intuu qarax u soo xiro meeshaas ku dhimanayo? Ma jiro. Al-Shabaabka wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hooyada qaraxan ugeey inuusa yeelin. Laakiin waxaa laga dhacdhacshay sida hadda Calleero uu sheegay dadka la laynayo inay yihiin gaalo. Dhalinyaradii ku dhammaatay maqaayadda shaah lagu cabo oo dhalinyaro aan dowladda xataa ka tirsanayn oo wallaahi oo bilaahi tallahi xataa shaqaalo dowladeed kuma jiro. Shaqaalo dowladeed maxaa ka mid a? Shaqaalo dowladeed xataa kuma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka shaqeey kuma jiro. Wasaaradda howlaha guud xataa nin ku jiro kuma jiro. Hal wadaad ayaa ku dhintay wax magac leh, inta kale waa dhalinyaradii magaalada Muqdisho. Markaasi maanta waxay sheegteen inay laayeen saraakiil, inay laayeen titifiin. Waxaa lagaa rabaa marka adiga waxaa lagaa rabaa, waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Waxaa lagaa rabaa adiga marka, waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed oo dal iyo daba jira, dadka magaalada Muqdisho ha loo duceeyo. Dadka magaalada Muqdisho oo dadkeeniya diinas oo ku jeeda, dadka magaalada Muqdisho degan aan u duceyno. Yaan la dhegaysan Duqbilow iyo wax lamida, yaan la dhegaysan. Duqbilow waa nin xanuunsan, waa nin cudur qaba. Inuu miidi intuu soo istaago yirahdo Hawiye ininka isleynayo, wax iga quseeya male, Farmaajo ku xumeynaysiin, islaaya, wax macquul fiiri. Ma miidiya iraada hadda Farmaajow dadkan adaa leynaya ma iraada ma wax aqli galaya dadka loo sheega, wax aqli galaya. Cabdulla kusoo waca brother mi hanoo bato Duqbilow iyo wax lamida. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kaasoo kalaa dadku dhex jira waa Al-Shabaab meel taagan waay. Inuu dad dadkooda dhintay, dad dadkoodii la laayay, dad dadkoodii la laayay inuu yidhaahdo ininkaa islaayay, adaa ininkaa islaynaya, guryaha ku haysiin, Farmaajo ku xumeynaysiin. Farmaajo maalinta aakhiro ha ku weydiiyo. Dadka dadkooda leynaayo aad u sacabatumaysa, aad ku farxaysid, dadkooda maalintaas ha lagu weydiiyo. Waxaan leeyahay dadkaas yaa la taageerin. Dadka weli qabiilka ku jira, dadka dhahaaya Daaroodaana laynaya, dadka dhahaaya Hawiya islaynaya, ha fiirsan, ilna ha ugelin. Waxaan rabnaa in dhibaatada Ilahay naga saaro. Waxaan rabnaa dalkeen inuu hormaro. Farmaajo iyo Kheyr waa laba shaksi. Hadday wax noo qaban waayeen waa naga tegayaan, hadday wax qabtaana shaksiyaal dadkooda wax u tara waay. Laakiin markaa u sacabtantid mid wacala oo inuu xalaal ku dhashay aan la aqoon oo dhahaaya dadka isleenaya waa Hawiye, ku farxsan dhahaya intuu miidiya soo istaaga wax iga quseeya male, islaaya ininka ooye, qaraxyada isku dhiga, waxaas qof bini aadan loo soo sheega maaha. Waryaa aniga Puntland hadduu qarax ka dhaco waa la dhimanaya. Baydhabo hadduu qarax ka dhaco waa la dhimanaya. Jubbaland hadduu qarax ka dhaco waa la dhimanaya. Waa dadkayga, waa dadkayga waxa la leynayo. War qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo ashaadanaya, qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo ashaadanaya, qof Muslim ma laayan. Warka Sool iyo Sanaag ka jooga, ka Jigjiga jooga waa dadkeeni. Waa inaad ka daqnataa qof Soomaaliya oo la dilaayo, waa inaad ka daqnataa. Laakiin inaad qabiil u hadashid maaha. Dadka Jigjiga jooga waa dadkeeni, dadka Hargeysa jooga waa dadkeeni, Sool iyo Sanaag dadka jooga waa dadkeeni, dadka gobollada joogana waa dadkeeni. Dhibaatada ku dhacdo waa wixii dalkeena naga burburiyey. Qabiil ayaa dadkaas ku dambeeya. Leefiyay caado ka dhigteen, cuduray leef ka dhigteen, yaa la fiirsan. Wallaahi aada uga xumaaday maanta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aada uga xumaaday. Haddaanan ka ag dhawaan lahaana waa ku jana tegi lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waraa nin dadkiisii la laayay oo dhallinyaradiisii la laayay oo ilmihiisii la laayay, inaan tamiidii soo fadhiisto aad tiraahdo Hawiyaas laayay, waxay iga quseeya male. Hawiyaas dilay aniga waxay iga quseeya male. Farmaajo ugu dan leedihin. Farmaajo maalinta aakhiro ha ku su'aal, maalinta aakhiro Farmaajo ila kaa soo saara baraad. Dadkan waxa laynaya Farmaajo maaha, Khayrana maaha.
Dadkan gaala laynasa, yahuuda laynasa, al-Shabaabaa laynaya. Waa caadaysteen shacabka Soomaaliyeed inay u kacaan. Shacabka Soomaaliyeed inaad u kacdiin oo meel uga soo wada horjeestiin. Dowladdan waa ku fashilmata. Dowladdan uma degsana caawadan. Madaxtooyadii Soomaaliya sargaal ka tirsanaa la xiriir wuxuu ii sheegay, war dadkaaniyo iska dhaafe, qaraxyadan hadda dhacay iska dhaafay, dadkii dhintee hataa ma diyaarsano yidhi. Hadda qorshe amni looga hortegaya ma diyaarsano yidhi. Kuwa la sheegaya, saddexdan kaloo qaraxyada la sheegaya ma jirto. War waxaan haysanay dad 24-ka saac ka daqnaada. Waxaan haysanay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan haysanay dad Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa videoga inay share garaysin. 300 oo qofooda dhaafi laadin, wax dhiigi maynu kugu jiraan. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan fariin halkaan uga faro, aad ii share garaysiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka fogaada, dhalinyarada Soomaaliyeed ee habeenadii u shax tegaya, u sheeka tegaya, iska daaya lambar 4, iska daaya lambar 4 iyo Soobe, iska daaya lambar 4 iyo Soobe. Aada meelahan kale, Xamarweyne iyo meelahan kale soo aada, ka soo taga. War lambar 4 iska ilaaliya, war lambar 4 iska ilaaliya. Qaraxyo saddexaa ka buuxda. Wax laynii maanta laynii turaayo habeeraati ma jirto. Heerkaasay maanta marayaan Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waa ka cabsoon jireen Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waa ka cabsoon jireen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed waa ka cabsoon jireen. Al-Shabaab inay ay sheegtaan dilal magaalada Muqdisho ka dhaca, qaraxyo markay geystaan ay hoteelo weeraraan, waa ka aamusi jireen. Maantana waxay sheegteen iyadoo hal qof oo askariya ama hal qof oo xildhibaana ama hal qof oo dowlad ka uu isku dhimanay. Maanta waxay dhaheen waxaan layna waa sax targetka masaajirka inaan iska jaro waay. Raalli ahaaday ah. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Waxa 24-ka saac la leynaya waa dadkeeni. Waxa 24-ka saac baabi'inaya waa carruurteeni. Waxa 24-ka saac la gubaya waa dadkeeni. Dowlad u daqranaysa male. Dowlad xataa istaraatiijiyad amni diyaarsantaa ma jirto. Waa u dhamaatay dalkan. Waa in lacag laga aruursada la rabaa, in laga tagaa la rabaa. Wax ka quseeya male amni maanta. Wallaahi iyo bilaahi, wuxuu yidhi amni iska dhaafi dowladda Soomaaliya, xataa qorsho baabuurtan hadda qaraxyada la sheegaya looga hortagayo male. Sargaal ka tirsanaanahay madaxtooyada xataa ma ka maqlo yidhi gacanka in laga sheegayo yidhi, in laga sheegayo gacankii in la leeyahay xataa baabuurtaasa laga hortago. Been maynii sheegaya, been maynii sheegaya. Dalkan daafic u baahan yahay, dalkan daafic u baahan yahay. Qabiil maaha meeshaan. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysin. Waxaan qabiil maaha, waxaan qabiil maaha. Yese dadkan qabiil inay abuurin. Dadkan baraha bulshada qabiilada ka caynayo, soo waqti kaaga lumin, dembina kaa raacin. Waxaan qabiil maaha. Murursado ma wado, Mareexaanna ma wado. Waa gaalaa wadda, yahuudaa wadda, Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeedna rabta inay dhammayso. Dadaa raba inay dadka qabiil dib ugu celiyaan. Dadaa raba inay danahooda siyaasadeed iyo ujeedka ay leeyihiin dib ugu celiyaan, inay qabiil iyo dhibaato dabka dib ugu celiyaan. Maaha aan meel uga soo wada horjeesan Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaa la fiirsan. Shacabow, digtoonaada. Haddaynan maanta ka soo bannaan bixin oo aad qoryaha qaadanayn oo aad jidadka ka bannaan bixin, yaan guryaha lagu noqon. Socdiya waa kuu jeedaa qoraalkaagiya. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago: qoryaha qaata, soo baxa. Waxaa la leynaa waa inik. Waa diideen maaho, xubna ma qaadanaysin, mana soo banaan baxays. Lambar 4 iska daaya, lambar 4 iska daaya, lambar 4 yaa la aadin. Haddaa rabto xataa inaad gudubto dhinacaas kale mar, laamigaas kale mar, lambar 4 iska daa. Haddaad wax doonanay, Bakaare iyo Xamarweyne ka doono, kala baneeyo lambar 4. Wallaahi bilaahi tallahi, lambar 4 ay rabaan inay baabiyaan dadka jooga. Lambar 4 meesha quruxda badan oo dhalinyarada iskugu shax tagaan oo habeenadii la fadhiisto oo la iskaga caweeyey oo quruxda badan ayaa la diidan yahay. Nabadaana loo diidan yahay, nabadaana loo diidan yahay. Qoryaha baan qaadanayna oo isdifaacna. Haddaan nahay Muqdishaawi, haddaan nahay Muqdishaawi, amaan qoryaha qaadanana oo isdaafacnaa? Maye, lambar 4 iska dhaaf. 20 dhalinyara oo meeda in lay dhaho isbitaalada magaalada Muqdisho, 20 qofood oo meeda isbitaal aan la xiriira ma jirto. Digfeeraan wacay, Madiinaan wacay, Kaahiyaan wacay, isbitaal aan maanta meed oolin ma jiro. 20 dhalinyaraa lay xaqiijiyo meydkooda, 16-na dhaawac waay. Wax maanta shacabka Soomaaliyeed u maqan ma jirto. Wax shacabka Soomaaliyeed amni hadday tahay, haddii ay ahaan lahayd.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Commentigaaga hadhow aan usoo Sharmaaka usoo noqona adigoo maasan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Shacabka gobolka Banaadir degan, Muqdishaawi, lambar 4 iyo Soobe iska daaya. Lambar 4 iyo Soobe maalin iyo habeen ba yaa la aadin, maalin iyo habeen ba yaa la aadin. Amni ma jiro dalkan. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Duqbilow iyo kuwa lamidnaana, waxaan leeyahay Muqdisho Farmaajaa ku geeyey. Maalintuu Farmaajo ka tagaan kugu dambaysa, kumana soo noqon doontid. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi inaad ku soo noqon doonin. Farmaajo iyo in adeerkaa madaxtooy elboor kaa qaadaa baabuur kugu wadee. Shacabka Soomaalida iyo shacabka meydkooda aad ku farxadeen. Videogaagana waa ii sabgaraysan yahay, videogaagana waa ii sabgaraysan yahay. Maalinaa maalmaha ahayn waa isla xisaabtamana, maalinaan maalmaha ahayn waa isla xisaabtamanaa inaad dadkoodii dadka laga laaya intaad leef soo gasho aad tiraahdo ininka waxa Farmaajo ku xumeynaysiin, waxa isleynaa waa ininkaa qaraxa isku dhigay. Qosol iyo waxay kaa tahay shaqaad haystaa, carruurkaagan halkaas kuu joogaa. Dadka dadkooda la leynayo oo caawa murugo ku jiifto, hooyadii wiilkeeda curudkaa ku weysay, inaad leef intaa u soo gasho aad tiraahdo Farmaajo ku xumeynaysiin. Anaga ma Farmaajo qaraxyada nagu xumeynaya? Marka warkaaga waa saas soo maha? Marka minaa ila ujeed kale maaha. Farmaajo annaga qaraxyada nagu leynayo waa warkaaga maho. Haddaad leedahay Farmaajo ku xumeynaysiin, annaga Farmaajo nagu xumeynayo dadkeena in la laayo sooma? Micnaha ujeed kale maaha. Ujeed kale maanta aad leedahay habeeraati ma jirto in shacabka Soomaaliyeed oo dadkoodii la laayay oo maanta haddaad usoo tacsiyeyneyn oo aad isheeg maxaa la dhahay barnaamijkaaga aadan tacsi iyo diraayo u helin, inaad iska dayso, inaad iska dayso, inaad tiraahid isheeg maxaa la dhahay dad kale laayay, ininkaa islaynaya, ininkaa isla. War adiga haddii la islaynaya maxaa kaa qusay? Adiga haddaa la islaynaya maxaa kaa qusay? Hadday iika islaayeen naga celi kuma dhihin, wax noo qabo kuma dhihin. Hadday iika islaynayeen maxaa kaa qusay adiga? Laakiin ma rabo halkaan inaa ka caytamo. Laakiin Ilaahay dadka waad kulansiin karaa. Ilaahay maarata waa Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahay dadka waa kulansiin karaa. Dadkaas dadkooda la laayay oo aad ku qoslaysa maantana adoo Maraykan joogtana, maalinaa maalmahan waa lagu keeni doonaa. Maalinaa maalmahayn Farmaajo ha ku daafaco. Farmaajo maanta waa yimid, berrina waa baxa, ilmihiisii Maraykan u noqonaa. Dalkaana waa uga dhamaatay, dalkaana waa uga dhamaatay. Hadduuba 24-ka saac sida la sheegaya Qaramada Midoobey ay tiri isku casil, hadduusan isku casilinba Farmaajo waa noqonaya, waa baxa. Laakiin waxaa ogaataa, Duqbilowow, Duqbilowow, dadka aad ku qoslaysay oo meydkooda ay isdaadsan yihiin oo maanta ilintii naga dhammaatay, inaad maanta life intaad soo gashaa nagu qosasho, maalinaa maalmahan waa lagu weydiinaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cadowgiinuu ka mid yahay Duqbilow, cadowgiinuu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay cadowga Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Al-Shabaab iyo isaga waa isku mid, Al-Shabaab iyo isaga waa isku mid. Maalinta aakhirana waa la weydiinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo aad maanta life intaa usoo gashay aad dhiq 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 aad ku qoslaysa, adhaasi islaaya Farmaajo ku xumeynaysiin, waxa isdilaaya waa ininkaa islaaya. Maalinta aakhira waa lagu weydiinaya. Dadka laynaya annaka waa naqaanaa, waxaana laynaya annaka waa naqaanaa, dadkeena waxa laynayana waa naqaanaa. Al-Shabaab waaye, Yahuud waaye, waxay yihiinna waa ognahay, meeshay joogaanna waa ogyihiin. Wax naga celiya ma hayno. Shalay waxaan haysanay dowlad dadkeena u daqnata. Annakoo na laynayo ayaan dagaalamanay, annakoo na laynaya ayaan dagaalamanay. Ciidan aan lahayn, nisaan lahayn, 24-ka saac waa naloo soo qabanayay, waa naloo dili jiray, tiirkaan geysan jiray, waa ka arsan jirin. Maanta waxay nagu heleen, marka maanta waxay nagu heleen jaanisay nagu heleen. Maanta dadkeeni gacmaha la qabtay, ciidankeeni waa la baabaashay, hala laay. Marka Muqdishaawi ani waxaan u hadlayo, anigu qabiil uma hadlayo. Adiga haddaa qabiil u hadlay adiga ku taalla. Aniga waxaan u hadlayaa dadka Muqdishaawi ah. Muqdisho waxaa degan waa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Cid bini aadan oo Muqdisho iskale ma jirto, waa caasimadii dalka. Waxaan aniga u daqnanayan waa iyada. Dadka reer Muqdishaawi oo la laynayo wax waa la iska weydiin doonaa. Ciidankeeniyaa la baabaashay, waxaa la baabaashay nabad sugiddeeniyaa la baabaashay. Cid bini aadan oo caawa maanta dowladdii Soomaaliya oo dadkii la laayay, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii ma soo bixin, ma tacsiyeen, xataa isbitaallo ma tegin, uma degsana wax qorshe oo amniga wax looga qabanayo xataa ma degsana. Qorshe amniga xataa oo baabuurtan saddexda la sheegaya looga hortagayo ma jirto. Laakiin shalay waxaan lahaa 24-ka saac Cabdibilyaal, niman niisaa oo wejiga u xiran yahay oo guryaha tegayay oo soo qabanayay oo kuwa wax noo maleegayay guryaha ugu tegay aanaysanin. Farmaajo kheyr waa yimaadeen, waa baaba'sheen. Inaa ujeedka u baabi'iyeen Ilaahay subxaana qaadirna waa u yahay, maalinta aakhirna waa la weydiinaya. Lakin ani ma caddayn karo, laakiin in la baaba'sho keliya ogaa, in la baaba'sho keliya ogaa, in la baaba'sho keliyaan ogaa. Sabab loo baaba'shay iyo wax loo baaba'shay Ma jirto sabab loo baabaashay iyo qaab loo baabaashay, wallahi ma aqaan. Ciidankaasaa ii argudi jiray caawadan 24-ka saac qoryo ma haysanaa shacabka Soomaaliyeed. Maye, ragaa noo joogay, ragaa Harqadiijo noo joogay, waa lasoo qabana gacan ku dhiigle inay Habar Jimcaale tiirkaa la geynaa, bash bash waa la waayay, meelay ka baxeen, gaari qaraxay soo wadaana la qaban jiray, guryaha ku diyaarinaya la geli jiray. 24-ka saac howlgal joogtaa haysan. Micnaha marka halayn laayo gacmiyaa nala ka qabtay. Marka micnaha ujeed kale maaha, ujeed kale maaha. Farmaajow, Farmaajow, Ilaahna kaa dhaafiyo. Farmaajo, Ilaahna kaa dhaafiyo. Wax kalaan ku dhahana male. Adi shaksiyan aan kaala hadlana, annaga beelna ma caynano, cid kalena far kuma fiiqano. Adiga Farmaajo aan Ilaahna kaa dhaafiyo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkeen waa la baabaashay, waa baaba'een. War maanta damiir xataa madaxweyne oo dalkii lagu daafacaya xataa ma jirto, dad damiirnimo xataa lagu daafacaya ma jirto. War xaggee lagu arkay? War madaxweynahan ii sheeg, maxaa la dhahayay, New Zealand, ra-iisul wasaarihii New Zealand hal habeen ma seexan. Dadkii la laayay masaajidka lagu laayay. 24-ka saac baaritaan iyo raggii ka dambeeyey iyo raggii kirishtaanka oo dhan waa lasoo qabtay. Wixii isaga daba kulahaa baaritaana socda ilaa waddanku ninkan ka yimid ama u dhashay la raadinayo. Dadki waa loo tacsiiyey, dadki waa loo helgeliyey, magaaladii dhan dadkii qaara muslimay. Dowladdii ilaa hadda qiiray wadaa, ilaa na awdan khayray wadaa. Waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Annaga ra-iisul wasaaraheenni, madaxweyneheeni qiire iska dhaafe, xataa ma daqnanayaan, ma daqnanayaan, ma daqnanayaan xataa. War adiga wixii kaa tan weyn waa kaa tan weyn yihin, laakiin inaad shacabkaaga soo dhex gasho oo shacabkaaga qiiro la gasho oo dadka dhalinyarada u tagto, eheladii dadkooda laga laaya u layso, maxaa kuu diiday? Keliya inaad tiraahid bar nimankaan hala soo qabto, ciidanaa haysataa, ciidanaa maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday oo 24-ka saaca daba gesha baabuurtan oo gacanka laga sheego caawo dhan la raadiyo? Maxaa intaas kuu diiday inaa dadkan hala laayo? Waa jarnaal haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soon dhowow, codkaagana kor u qaad, kaamirada iska qali haddaartee.
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysana dhammaantood, saqiir iyo kabiir, waa salaamayaa. Caawa inaa xabeebsatay oo xiiqday waa u jeedaa, oo kuleelka uu ku gaaray oo aad ka damqanayso dhibaatada magaaladii aad ku dhalatay ee kusoo barbaartay eed kasoo tagtay dhibka ka jiro. Waa mid ku damqinayo, annaga dhanna damqinayo, qof walba oo damiir leh oo dhiig lena oo damiirkiisa uu shaqeynayana damqinayso. Taageero weyn oo dowladda ayaa ahayd markii hore, haatanna ilaa haatanna waa taageersaneed, ilaa markii ugu dambeysay hadda xaaladda ay marayso in qof walba afkii kala taagay oo uu fahmi la'yahay waxa meesha ka socdo. Ninbaa hadda ka hor laga sheegay hashumaankeyga gadaya ma misaar bay laqday. Marka hal aadaareysaa loo keenay oo misaar soo laqday. Markaasaa li warniyo hashaan niyow bal sheegaa layidhi waxay qabto. Markaasuu yidhi hashumaankeyga gadaya ma misaar bay laqday. Marka waxaan wax ka weyn magaalada Muqdisho qaraxyo waa ka dhici jireen, waa la isku nasan jiray, bishii hal mar ama labadii bilood mar waa la arki jiray. Laakiin in qado quraac casho looga dhigo dadka qarax oo asbuuc gudihiis maalin walba qarax oo dhaco 14 muddo, maxaa la lahaa, hadda sabdigii ilaa iyo maantay oo laga oo baalki 5 maalmood 14 qarax ay marayso.
afar iyo toban
Waxaasuu niyahow waa sheeko in waxa waaye niyahow nooc kale ah oo meelay u socotay meelay ka socotaba aanan fahmi karin dadka baaba'ay.
Wax qorshaha oo Amniga ee sargaalaan la xiriira madaxtooyada ka shaqeynaya wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi gacanka wax laga sheegay oo amni oo baabuurtan saddexda magaalada ku jirta xataa oo dowladdu ay qorshaha u dejisay ma jirto yidhi.
War niyow amnigaas
Wax amniya oo qorshaha oo diyaarsan oo looga hortegayo xataa kuwii dhacay iska dhaaf xataa ma jiro yidhi.
Niyow hadda ka hora waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi col baa kusoo duulay, markaasay billaqaysteen wax alla wuxuu haystay, baqaaro iyo hantiyuu lahaa, wixiina col soo weeraray noqdeen waa laga adkaaday ninkii. Marka wixii uu lahaa waa ka billaqaysteen, intii yarada usoo harto isku duduwo maagay, tuugaa tiri aan ku caawinno, haddana waa colku dhacayo tuuga kuu ciidamise. Marka tuugadii magaalada waxay dhaheen aan ku caawinno odayga, intii yaraan waa kasii qaateen. Markaasuu yidhi maanta waxaa igu dhacday, yidhi colku dhacay oo tuuga kuu ciidamise. Horta ninka ku qarxinaayo iyo ninka dareeska ciidanka wato oo ciidanka ah horta waa isku mid. Magaalada guriga uu qaraxa yaallo iyo guriga baalkii la qarxinaayana waa iska soo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa dadka maanta meeshan ku baaba'ay oo masaakiinta ah meesha qaraxa laga keeno gurigooda guriga ku dhegan inuu yahay aa laga yaabaa. Ummaddu waa dhiban tahay, tiih iyo wareeraa ku dhacay, waa jiha wareertay. Ummaddan Soomaaliya
Calleerana waa sheegtay maanta, wuxuu yidhi Bartilmaameedkeena waa la helno yiri, waxaan laynay sax waaye, wuxuu saraakiilaan laynay.
War war Cali Dheerahan aa sheegaysid iyo nimankan aa sheegaysid oo shabaabkan aa sheegaysid iyo waxaanoo dhan niyow waa sida ISIS oo kale waa niyow. Maraykanka abuuro meesha ku haya niyow. Adduun weynuhu ma ogola in Soomaaliya ay nabad noqoto. Runta ma lagu sheegaa, nin walba oo madax ah oo waddanka joogana hoosaa loola hadlay. Waxa socdana waa adduunyadana waa ka warhaysaa, Soomaalidana waa og tahay. Waxa baaba'aya waa dadka masaakiinta iyo dan leyda waa.
Idaajayo, haddaan ku weydiiyo, maadaama nin baraha bulshada ku xiran aad tahay, nin siyaasina aad tahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka haysta amniga in 14 qarax ay dhacaan bishan gudaheeda? Maxaa sababa is leedahay? Maxaa qaldanaa is leedahay?
Nin yahow, waxaan kuu sheegaa qofka bini aadamka ah horta marka horeete
Maxamed Muuse waa ku soo wacayaa bo. Si fiican.
Horta balaayo madax la qabta male, luga la qabtee leedahay. Waxaan kuu sheegaa qofka Soomaaliga ah horta oo maanta caqliyan maskaxiyan u xisaabtamayo ee maanta rumaysanayo in macnaha waddanka ciidamo nabad sugiduu lahaa, in nabad sugida amniga sugi jirtay.
Si fiican.
Maraa waxaa la sameeyey niman la yidhaha xasilinta, niman la yidhaha la sameeyey. Hadda wixii oo dhan waa la burburiyey, boolisaa lagu shubay.
Haye, maxaa sababa?
Magaalada waa la israamsanaa.
Maxaa is leedahay? Maxaa ka dambeeya is leedahay?
Fiiri fiiri amniga magaaladan kuu sheegaa. Amniga magaalada wuxuu ku imaan karaa in shacabku ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka kacaan sidii ay uga kaceen nimankii hogaamiye kooxeedyada 2006dii oo magaalada Muqdisho afarta dhinac ay u kala qaybsaneed.
Cabdixakiim Cumar oo ku fiiran
Shacabku waagaas waa kululaadeen, waa dhibtoodeen, wax allaale iyo wixii ay qaban kareenna waa qabteen oo waa iska saareen nimankaas. Maanta shacabku waxay u baahan yihiin qaraxan inay ayaga iska joojiyaan oo gacmaha isqabsadaan oo layswareysto, guryaha laysku gargaraaco. War haye, war maxaa saaka ku barideen? War gurigaaga nin yahow, kan nin walbood ninka deriska la ah inuu gurigiisa ugu tago oo layswareysto, la yidhaha: "War nimayo, waa dhibanahay, ninka dhimanayo ninka idilayo horta maba kala aqaane, xaggee wax ka socdaan, sidee wax u socdaan?" Horta nidaamkan nimankan maamulka iyo nidaamka dowladeeda hayana niyow aad iyo aaday u dhaliilan yihiin horta ayagana ma garat?
Karaan waa ku soo wacayaa bo. Karaan adaa ku xiga, waa ku soo wacaya si fiican.
Ceebka saliin nimankan ceebka saliin ma ahan. Waxaa la rabaa niyahow hadda magaalada Muqdisho Bakaaraha iyo maxaa la yidhaha qaraxa kama Hurwaa qaraxa kama dhaco, Wardhiigley hoose qarax kama dhaco.
Kaamirada soo dalbo. Karaar si fiican.
Wixii laamigan Maka Almukarama saan uga rogmado, Xamar Jajab iyo Xamarweyne iyo dhulkaas dowladdu ay ka talisay niman aad taarget ah. Soo marka nimanka la taarget garaysanayo oo shacabka ay ku baaba'ayaan waa ragga xilka hayo. Inay ayagana is ilaaliyaan, shacabkana ilaaliyaan, waddankana meesha kolba waddanka dhan nabad kama keeni karaan. Labada laami ay xukumaan iyo labada degmo ay macnaha la taarget garaysanayo kolba xataa keliya nabad ha ka dhigaanoo ayagana ha isbadbaadiyaan, shacabkana ha badbaadiyaan. Almiina aysa ahayn haddaysa intaas aysan samayn karin, ummadda ha kor wareegaan, wejiya yeelane.
Waa mahadsanta. Thank you.
Wejiya yeelane. Mideeda kaleeto ma ahan ragga siyaasiyiinta oo mucaaradka ahna ayagana nuuc kastay yihiinba waxaa qalad ku ah in qarax dhacay ay kaga faa'iidaystaan siyaasadda. War qaraxan dhacay dadaa ku baaba'ay, dhiig muslina ku daadanayo, shacab masaakiina ku baaba, qofka la dilay iyo qofka wax dilaba waxba ma kala oga. Kan wax dilana wuxuu wax ku dilaayo ma oga, kan la dilana meesha sababta loo dila ma oga. War meesha waxa ka socda waa waxa maskaxda bini'aadamka ka weyn waaye. Ummaddan waxay u baahan tahay intay maskax degan la imaato in la iswareysto oo la yidhaha: "War xaggeen u soconnaa? War xaggeen waa baaba'nay oo dhimanay oo gubanaye, xaggeen u soconnaa? Xaggeen nala ka haystaa? Yaa dan noo haya?" Ummadda wixii danta u haya waa raacayaan. Haddii ay noqoto in shabaab la raaco, la yidhaha waddanka adiga ka taliya, xataa waa wax dhan niyow oo dadka ummadda Ilaahay ummadda nimanka intay ka hor wareegaan labada gruub gruub oo waddanka u soo hara, xataa waa wax dhan. Dadkan waxay diidan yihiin ma jirto niyow.
Waa mahadsan.
Yuhuud waddankaas hadduu imaado, yuhuud dalkaas hadduu imaado badbaadinayo dadkan dhiigooda joojinayo.
Waa mahadsantahay Idaajaha.
Soomaali maanta walaahisan qof diidaa inuu jiro umalema aniga, ma garato? Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Muqdisho degmo kasto iyo xaafad kasto madaniyay samaysan karaan, way is ilaalin karaan. Qofkii qarax arko inuu soo sheego waayo. Adiga marka aniga qol gurigeyga qarax ku sameynayo oon rabo biri inaan magaalada salkeeda aan ku qarxiyo, adigana acaaw i aragto oo shib ii dhahdo, biri adiga qaraxaas durub adoo ku helaa meesha aan qarxinayo, adiga biri inaad dan ka leedaha laga yaabo oo adigana aa ku dhimato.
Waa mahadsan.
Marka ummadda Soomaaliyeed
Waa mahadsantahay Idaajaha, nala soco. Kabacdi haddaad jaanis kale noo haysano waa ku soo qabananaa. Waana mahadsantahay, dad kale aan jaanis siinaa.
Alright.
Asxaabteenna sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, videoga noo sheer gareeya. Waxaan rabnaa dhalinyarada magaalada Muqdisho inay horta is aadin lambar 4. Hay Karaar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka xumahay horta meel mugdiyana waa fadhiyaa, kaamiradana dabka igu yar, aadan kaga raali gelinaya.
Ina mala brother wado.
Horta walaalkay, waxaan kuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan maaragtay mar walbo aan yacni aad ula daalaadhacayna horta qaraxyada iyo dhibaatada dhacaya.
Ku maqlaa, wado.
Waxaan rabaa horta kow, yacni dowladda aniga mar walba barahayga bulshada iyo
Waa ka go'ay ninkaas. Waan ku celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ninkaana Maxamed kale, Maxameda ku xiga ninkaas markaan siiyo. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Dhalinyarada magaalada Muqdisho aan wareyseenaa bal xaaladdu siday tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay ama dadka baraha bulshada ku xiran, waxaan qabiil maaha, yaa qabiil leyn. Maxamed ay, halo.
Asalaamu calaykum.
Kor u qaad codkaaga adigoo mahadsan, brother. Halo.
Asalaamu calaykum gudoomiye, soo maqashid?
Codkaaga waa naga hooseeya.
Halo.
Laakiin nin hurdaysan camal aa u egtahay.
Waa ku maqlaa anigu.
Cod kor u qaad, dadka inaan ku maqlaana la rabaa.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta waa caawa dhegeysanayay barnaamijkaaga oo aad iyo aad baa ula socday. Dee barnaamij fiican baa ka hadlisay runtii oo caasimada ku xiran. Marka anigu horta.
Dadkan iskariya oo kusoo wacaa, cid walba videoga noo share garay, yuusan naga demin, cid walba waa siinaya karaaraye.
Walaalkay.
Aa walaalkay.
Ni horta magaalada culayska ka jira horta hore waa iska ogtihiin oo wadankan waa wadan maaragtay waqti badan soo maray dowlad la'aan. Wadanka waa wadan islaama oo aan horta wadamada islaamka guud ahaan culays ha haysto. Dad aragtidooda ay ka dambeyso ajaanib iyo gaalo ay ka dambeyso oo haddana yacni dhisaanka islaamka u sameysanna maaragtay waa lagu soo dubadhigay.
Dadka Muqdisho qadkooda iska xun. Dadka Muqdisho maaragtay qadkooda iska xun. Dadka Muqdisho qadkooda iska xun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Every day meed joogtaa, galab walba qarax, beri subax qarax, habeenkii qarax, habeen kale wiil la dilay, maalinta kale nin wadaad la dilay baan ku jirnaa.
Hello, brother. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, brother.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Brother, soo dhawo, barnaamij fiican ayaa wadaa, waa ku mahadsan tahay. Niyow, horta culayska wuxuu ka socdaa xagdi la fiiriyo xagga shacabka.
Hello. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan iraahdo dhalinyarada magaalada Muqdisho degan ha ka fogaadaan, ha ka fogaadaan. Maadow.
Ah, Ismaaciil.
Haye.
Hello.
Ha Maadow, waa ku maqalnaa.
Waa ku salaamay seeta.
Waa kaa qaaday si fiican.
Codkaaga miyaa gaaban?
Mayme, adiga waay, wado wado, adiga waay, waa lagu maqlayaa, wado.
Ah, dib aan ka soo gaaray mawduuca, dib aan ka soo gaaray, maxaa cusub?
Qaraxyadii magaalada Muqdisho aan ka hadlanaa iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Ismaaciilow walaalow, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo.
Waa ka go'ayba markii horeba nin wax badan ku jiray. Yaxya, kaamirada kuma dalbana. Waxaan ka codsanayaa cid walba jaanis waa siinanaa barnaamijka, cid walba sanka waa kuu jeedaa. Aan wacbal sanka.
Waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo share garaysiin. Dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, lambar 4 iska daaya, war lambar 4 iska daaya, war lambar 4 yaa la Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhow walaashay.
Waa dhowahay Ismaaciil, saa tahay?
Fiican wallahi. Kiitii waa kusoo wacaya si fiican.
Allahu raxman raaximiin. Inta dhimatay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay janno firdowse ha geeyo. Gacanka gardaranaa dishay, waxba maysan halaynin, cidna dembi ka maysan gelin. Marka maalin walbana saasaa dadka loo leynayaa. Marka jannad firdowse alla ha geeyo. Kolley waqtigoodii yaa dhammaaday dadkaasi, sababna waa Ilaahay baa uga soo dhigay sidaa, ma garan.
Dadku waxay isweydiinayaan, maanta madaxweynihiina ma hadlin, ra'iisul wasaarihiina ma hadlin. Saraakiil ciidan aan waraysta waxay ii sheegeen in aan weli laga sheegin gacankii ama heegan la gelin, welina tuumaa jira oo baabuur kala magaalada ku jirta. Al-Shabaabna maanta waxay sheegteen inay qaraxa ay fuliyeen ay ku saxnaayeen, dadka ay laayeen ay bartilmaamoodka saxda u ahaa, iyagoo si kale u yeelo yiri waxaan laynay saraakiil, waxaan laynay saraakiil ciidan jaajuusiin ma gamban. Way sheegteen dadka shacabka ay laayeen, waxaana la caddeeyey hal qof oo askari xataa inuu isku jirin ama hal qof oo dowladda Soomaaliya shaqaale ka ah. Marka saddex gaari oo qaraxna magaalada waa ku jirtaa. Maxaa sababaa leedahay? Shacabkiina waa iska jiifaan, dowladdiina amnigii xataa wax waa ka qaban la'da. Maxaa sababaa leedahay?
Ismaaciil, waxaa sababay waxa waaye
Yaxya waa ku jeeda.
Amniga oo aad iyo aad u xum, dowladdana ay maaragtay wax shaqo ah haba yaraatee ay ku leedahay amniga aanan jirin, ee faraha ay ka qaaday macnaha magaaladaasi Xamar inay ilaaliso nabadgelyadeeda. Soo maadan garanin? Sababtana waxaa keentay ciidamadii, waa tii waayahan oo dhan laga hadlayay ciidamadii dowladda.
Maa Shariifo, aduu kaa go'ay brother, aniga maaha, si fiican.
Ciidamadii dowladda maaragtay waddanka amniga sugi lahaana ayagiyaaba qaa'imiin qaar noqday, qaarna wayba gaajoodeen, waxba waa la siin waayey. Markii dadkii xukumayey aaba lacagtii qaatay oo iska cunayo, ayaga waxba lama siinayo. Marka way ka wada baxeen meelihii ay ilaalinayeen. Marka midkaan hadda qaraxaan hadda mar walba dhacaayo waxaa waaye nina hadda kahor wuxuu yidhi saca wiilwaala hadda kahor wuxuu ku maahmaahay baan maqlay, uu yidhi saca naasa adag iyo weesha maxaa kulmiyey?
Faaduma hayaa Maxaa kulmiyey? Absolutely.
Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey? Markii ciidamada ay maaragtay gadoodeen oo lacagtoodii ay waayeen oo meel walbaba meediyaha ay ka hadlaayaan iyo in qaraxu bato. Marka meeshaas waxaa kaaga cad oo qof walbana uusan indhaha ka daboolan karinin dowladda nafteeda in ayba ku jiraan nimanka wax qarxinayo dowladda nafteeda maaragtay.
Waaba Caddahayba waxaa la yidhi xalay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo howlgal dowladda ay u dirtay ku maqnaa, dhowr tiknikana kaxaystay, ayaa waxaa la sheegay waddada uu marayey waxaa loo dhigay oo looga hormaray Wardhiigley qarax miin oo dhulka loogu sii aasay. Cabdibilihii ugu dambeeyey markuu maraya lagu qarxiyey. Ilaahay wax ma gaarin, ciidamadii waa ka badbaadeen. Afar wiil oo dhallinyara oo kuwii jarjiinooyinka fadhiya ayaa ku dhintay. Marka ma is leedahay in ay dowladdii laftigeeda howlgallada la sameynayo wax dhan ee lagu dhex jiro?
Walaal, qof walba oo maaragtay aqli u saaxiib ah wuu fahmi karaa, wuuna u jeedaa meeshan dowladda ayaa ka mas'uula qaraxan. Aniga runta qof walba oo aqli ku saaxiib uu garan karaa. Maxaa yeelay dowladda hadday run sheegayso, maxay u qaban la'dahay dadka wax sameynaya? Maxaa magaalada nabadgelyadeeda ay u sugi la'dahay? War mar waa la gartay, laba waa la gartay, waa continue, waa wax socda aan joogsanaynin.
Waxaa lagu leeyahay bishan gudaheeda 14 qarax, wax macquul galaya maa Soomaaliya xataa weligeed ma soo
Macquul weligeed tan ma dhicin, weligeed tan ma dhicin. Marka waxa waaye aniga xalina waa kuu sheegay Ismaaciilow, hadal badan haanma buuxsho. Kolley inta dhimatay Allah u naxariisto. Haddana Xamar inta ku nool aniga waa ka nacsanahay magaalada Xamar. Waxa waaye xalay gabar xataa hadlaysa waxay tiri baabuurta dhan hala joojiyo. Waa run, nafta wax ka weyn ma lahan, nafta bini'aadanka wax ka weyn ma lahan. Hala lugeeyo, Soomaali weligeed waa lugeyn jirta, waa run. Baabuurta dhan haba la joojiyaba, wax soconaya male. Markee waa dhaqaalihina wuu ku socdaa wadankii oo dadki ma ahaan karaan gaari la'aan. Laakiin maxaa la sameynaa? See lagu noolaana Xamar? Ma laga qaxaa? Miyaa laga tagaa? Ma tegi karaan dadka waddanka ku dhasho ku nool. Marka dowladda ayadaa fudud, dowladda ayadaa fudud. Madaxweynaha Farmaajo iyo Khayra way fashilmeen, ma hayaan nabadgelyo. Ayagaana ka mas'uula nimankaa dadkaa dhintay, masaakiintaas meesha ku dhimatay. Habeenka qayaamana ayagaa Ilaahay subxaana qaadir kula xisaabtamaya. Soo wax garatay maaha?
Waa mahadsan.
Ayuu kula xisaabtamaya. Maxaa yeelay mas'uul haddaa tahay, waxaa dowlad u tahay waa shacabka. Dadku waa inay nabadgelyo
Faaduma Faaraxi baa gabadha ugu qoran tahay cayda daa, haddii kale blogan kuu qabanaa wallahi.
Waa inay nabadgelyo ay maaragtay dadka helaan.
Si fiican.
Haddaan nabadgelyo meesha jirin, nolol ma taalo.
Waa mahadsan.
Xamar aniga dadka ku noolaa oo ka dhashay oo waddankiisii uu ahaaba ahaa bilaa soo joogay, maalin dhaweed waa tegey. Wallaahi been makuu sheegaya Ismaaciil.
Deeq Muuse ku jeeda calaykum salaam.
Qaracan naxtin iridda markaa ka baxaysa adoo shahaadanayo inaad soo noqonaysin kale aadan ogeynin baad baxaysaa, argagax, naxtin.
Si fiican.
Waxaana dhibaatadaas keenaya waxa waaye amni la'aan. Dowladaa meesha ka jirtaa lagu leeyahay, wax dowlad la yidhahdo ma jirto.
Bashiir, hadda kuu jeedaa, si fiican.
Shacabka Muqdisho ayagaa nool, keligood way shaqaysaan, waa dad nool, waa dad xoolaha sida loo abuuray yaqaanaan, nololna yaqaanaan si loo suubiyo. Ma fahmaysaa? Nabadgelyay la'yihiin, nabadgelyay la'yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Marka sidaa daraaddeed dowladda waxay haysa ma lahane, ha isku tashadaan dadka ayaga, shacibka ha isku tashto, ha iska ilaaliyo qaraxaan, ha la sameeyo, joojiyo banaanbixi.
Waa mahadsantahay.
Haddaad Xamar joogtaan, Ismaaciil, banaanbax hala abaabulo, hala banaanbaxo.
Ma joogo, ma joogo.
Villa Soomaaliya.
Haddaan joogi lahaa ma saacaddaana meeshaan fadhin lahaa? Ma joogo wallah.
Wallaahi Villa Soomaaliya horteeda dhagxaan ha lagu aruuriyo, hala tuuriyeeyo, hala tuuriyeeyo. Maxay u joogaan meesha? Sida Falastiin oo kale.
Najmay balogan ku qabta, iska dhaaf bay taas. Si fiican.
Ya waa in la tuuriyeeyo.
May gabaraa ka hadlaya meesha.
Dowlad ma jirta meeshaan. Taxamar waa lagu dhammaaday. Dhimasho dhimasho ma dhaanto. Si fiican ha u dhintaan.
May saas waaye, waa mahadsantahay.
Ayadoo dagaalama, qobar iyo wiilba hala dagaalamo. Wallaahi oo bilahi saas waa in la iska celiyo waaye. Al-Shabaab iyo dowladda waxa waaye sama waay, waxa islaamaan ma lahan.
Waa ku jeeda haddaa soo gashay. Si fiican.
Waxay islaamaan male. Al-Shabaab iyo dowladdu waa wada shaqaystaan. Bal Qaramada Midoobay baa sheegay baa lagu leeyahay, Ismaaciil, bal dhegeyso. Qaramada Midoobay baa soo sheegay baa la yidhi afar
Saddexaa dhiman hadda, saddexaa dhiman hadda, saddex qaraxa la sheegay.
Qaramada Midoobay naftooda see ku ogaadeen? See ku ogaadeen? Ayaga qudhooda waxbay ka wadaan, ayaga qudhooda waxbay ka wadaan.
Bashiiroo balogaan saar, iska dhaaf. Si fiican.
Waxa waaye run baa la rabaa mase been? Xamar waa loo soo tashaday. Gobolada, maamul goboleedada, walaal, waa nabad. Aniga nabadooda kama xumi, waa dad Soomaaliyeed, nabad ha ahaadaan. Laakiin wax nala ooynaayo iyo wax nala barooranaayo iyo wax maaragta Muqdisho ka qaylinayo oo ka hadlaya nabadgelyadeeda haba yaraatee ma jirto.
Waa mahadsan.
Nin walba shib buu yiri.
Waa mahadsantahay walaashay, thank you.
Ma fahantay? Laakiin waa inay reer Muqdisho isku tashadaan, waa in maaragtay dhalinyarada ay is abaabulaan, waa in madaxa mara cad, maro cad lagu xirto. Ma aha jiif ma laha, joog male, dadki waa dhammaaday, wax noo haray male.
Si fiican, waa ogahay, waa ogahay. Qaraxyo badanaa noo dhiman.
Hantidina way dhammaatay, dadkii way dhammaadeen.
Waa mahadsantahay dagaalkii la galo. Thank you, thank you.
Waa in dowladda waa inay meel ka tagtaa, wax ay haayaan malahane.
Dadkaan
Allahna dhaafiyo kuwa.
waa thank you, thank you. Waa mahadsantahay. Shacabka Soomaaliyeed, warkaca oo hubka qaata. Axmed Carab oo ma joogo, waa mahadsan tahay. Haddaa imaado waa arki doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Anaa Xamar joogaan dadka meydka qaadaya, qaraxyana ka hadlaya. Waa mahadsan tahay, brother. Faaduma i kaamirada iska wareeji adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal aad iyo aadan kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabta meesha ku jirtana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto shacabka ku dhinta magaalada Muqdisho. Maaragtay maalin kastana aan arxan loo arxamaynin, ganacsigooda la dhammaynaayo, muxuu ahay tood ayaga la dilaayo, siyaasiyiintooda la dilaayo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ee samri iimaan Allah naga wada siiyo.
Morofa Jaamac qofkay ugu qoran tahay. Si fiican.
Walaalow, meeshaas dowlad ma joogto. Waxayna naqdeen reer Muqdisho looma ooyaanay naqdeen. Waxay naqdeen dadaan loo naxaynin, waxay naqdeen dad dhaqaalahooda duulaan lagu yahay, waxay naqdeen dad dhiigooda duulaan lagu yahay. Marka ma garan karo shacabka magaalada Muqdisho joogo iyo siyaasiyiintooda waxay sugayaan ay gacmaha u laabanayaan, ma garanayo. Waxay taagantaha wadanka hala difaaco, qoryaha hala qaato, ee maaragtay kii kaloo qoray haysan toorey ha qaato, canaasiirta madaxtooyada loogu galo oo madaxtooyada isku soo ootay. Dadkeeni waa dhammaanaya. Dhimashona dhimasho ma dhaanto, dhimasho dhimasho ma dhaanto. Waxaa qaraxyada fiiri, quraaca laga dhigay, qadaa laga dhigay, cashaa laga dhigay. Waxaa la yidhi maaragtay sibti ilaa hadda isdaba joogaan. Waxaa la yidhi qaraxyahan afar baabuur mise shan baabuura magaalada soo gashay. War dadka soo sheegayo dowladda idaacadahan ka dhegaysay, dowladda waxay dhahdeen qaraxyaha magaalada ku jira shacabka iska ilaaliyaan. War qaraxa markii la arkayo xaal loo qabo waaye? War maxaa loo qabo waaye? Been badana. War dowladda laftirkeeda ayadaana dhammaynayso, shaati Shabaab ayadaa noo gashan. Waana been, waana barabagaanto, waana dad loo dadka magaalada Muqdisho joogo dhiigooda iyo maalkooda la baneystay. Marka waxaa loo baahan yahay inay hurdada ka kacaan. Waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ay maaragtay si oo maaragtay looga kaco arrintan, loo badbaadiyo inta dhiman ha la badbaadiyo, hurdadana ha laga kaco. Waxaana leeyahay Farmaajo iyo Kheyre, shame on you aan leeyahay. Waxaan leeyahay waad fashilanteen, waad ku fashilanteen maaragtay ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaad marmarsood ay ka dhiganayaan ciidan, waxay Mamarsood ka dhiganayaan ciidamada gadooday, waxay mamarsood ka dhiganayaan ciidamada gadooday.
Cabdifataax Warsame waa ku jeeda abow.
Ciidamada gadoodana waxay mushaharka loo sii waayey in shacabka la hasuuqo waaye. Waa shacabka magaalada, wax walba oo jira annaga waa la soconnaa. Waxaan dowlad isku sheega oo nabar iyo naxdinta ah, nabad iyo nabad ma dhihi karaa, oo dhiiga dadka banaystay. Waxaa socota waa Hawiye dila, waa Habargidira dila, waa Hiraabe dila, waa wax mataraana dila, maalkooda la dagaalada aa socoto. Shacabka hooyooyinka ee carruurta la dilaayo waxaan leeyahay hala joojiyo. Qoladan kale oo maaragtay isku sheegaya Shabaabna waxaan leeyahay, Shabaabow, diin haddaad wadatiin, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ma ahan diin wax lagu dilo. Diinteyna waa diin nasteexo, diinteyna waa diin muslim, diinteyna waxa waaye ninka gaalka hadduusan ku dulmin xataa inaad disho ma banaano. Marka waxaad diloysiin qof oo walaalkaaga ah oo muslin ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhahay in la
Waa mahadsanta.
dilo. Yaa baneeyey dhiig shacabka in la daadiyo? War waxaas wax jira ma ahan. Ha laga kaco meesha, ha laga kaco. Shacabka magaalada Muqdisho fartiin baan u dirayaa, siyaasiyiintayda Hawiye ee imatelo fartiin baan u dirayaa, nimanka iigu jira baarlamaanka fartiin baan u dirayaa. War ma taagna xilligii la aamusi lahay, ma taagno. Waxay taagan tahay xilligii dalka iyo dadka la badbaadi lahay. Ciidamadeeda gadoodana waxaan leeyahay, aagaga aad ka baxdeenay, maadaama maaragta biil la idinsii waayey, wadanka u hiiliya, canaasiirta madaxtooyada ugu gale ee maaragtay shacabkiina dhibka ka dulqaadahaan leeyahay. Hambalyana waa idin leeyahay, waa dadaalaa samayseen.
Waa mahadsan tahay, tankii walaashay macanto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qaraxyada magaalada Muqdisho ku jira afartii mid mid ka mid ah qarxay. War ka fogaada. War dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka, carruurta, waxaan leeyahay lambar 4 iyo sooba la iska daayo. Lambar 4 iyo sooba maxaa naga yaal? War lambar 4 iyo sooba iska daaya. War guryaha jooga. War xataa is ilaaliya. War magaaladii qaraxyaa ka buuxa. War dowladdan waa socotaa. Dowladdan ii sheeg maxaa la dhahay, dadkan in la dhameeya rabtaa. Dowlad aan dameer lahayn, dowlad aan u tacsiyanayn dadkeedii, dowlad aan dadkeeda u soo baxayn, madaxtooyaday ku dhex jiraan. Cali Dheerow, Cali Dheerow, masiiba Allah kuu rido. Cali Dheerow, masiiba Allah kuu rido. Cali Dheerow, masiiba Allah kuu rido. Waxaa shacabka Soomaaliyeed u leynaysid oo haddana aad miidiya usoo istaagaysa aad leedahay saraakiil Al-Shabaabaan ciidamaan laay, maadan layn, maatii carruuraa laysay. Masiiba Allah kuu rido Cali Dheerow, cuduraan bixin Allah kuu rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jirkaaga adoo nool iska gogo'o, adoo nool jirkaaga inuu gogo'o, adig iyo kuwa Al-Shabaabka ee caadaystay inay dadka masaakiinta laayaan. Waxaad laynaysiin waa birmageydo. Haddaan rag tahay, Xalane iyo AMISOM iyo waa kuwaan aad iyo dowladda madaxtooyada iyo aad. Maxaad maalin walba aad masaakiintaan aad u laynaysaa? Maxaad masaakiintaan u laynaysaa? Ilaahay waxaan kaaga baryey nin Al-Shabaab taageero cudur Allah in ku dilo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa Al-Shabaabka aad taqaaniin guryaha ku guba. War kuwa Al-Shabaab aad taqaaniin, war guryaha ku guba. War soo baxa. War waa dhammaanay. Yaa la sugaa? Yaa la sugaa? Dowladdii Soomaaliya waxay caado ka dhigatay siyaasiyiinaa ka dambe, siyaasiyiinaa ka dambeeya, siyaasiyiinaa ka dambeeya. Waxaan caqligaas ahayn caqli kale male. Waxaan caqligaas ahayn caqli kale male. Caqligaas maahay. Siyaasiyiinaa ka dambeeya, Xasan Sheikh yaa ka dambeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ka dambeeya. War xay qaban karaan Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Sheikh? Ciidanna male, ciidanay xukumaan male, ciidan tiro badanoo waardiye male. Cabdiraxmaan Shakuur ciidan ma wato, Xasan Sheikhna cilmo yaraa waardiyey. War xaguu ka keenaa Xasan Sheikh? Lacaguu Al-Shabaab ku bixiyana ma haysto. Isheeg, Al-Shabaabna waaba isagayba taarget u yihiinba. War dadka aqligaa ka xadin. Siyaasiyiin waay. Waxaad caado ka dhigateen inaad miidiya la soo tugaanteen siyaasiyiina ka dambeeya. War siyaasiyiin muxuu qaadi karaa? Dalkan awooda haysatiin, ciidana haysatiin, amnigaa ka shaqayn kartiin, magaalooyinkaa xirxiri kartiin, waa baari kartiin. No way, no way, ma jirto waxaas, ma jirto waxaas. Mucaarad aad u saaraysiin haba yaraatee ma jirto. Habartii dhali weysaba Xasan Sheekhay ku wareegtaa, habartii dhali weysaba Xasan Sheekhay ka daba wareegtaa. War Xasan Sheekh waa tegi, waana dhameeyey xilkii. Si sharaf loo xilki kuugu wareejiyey, si qadidya leh oo buuq ku jiro xilki kuugu wareejiyey. Xasan Sheekh si xil oo sharaf loo xilki kuugu wareejiyey. Maxaad ku haysataa halkaas isku joogaa? Mucaaradaa ka dambeeya qaraxyadan. Muxuu mara mucaarad ka dambeyn karaa? Tabartaadiyaa weyse, waxa qaban weysaa weyse.
Tabartaadiyaa qaban weyse oo ku wacaya abbaay, maxaa ku dhaca? Qadka baa ka cun. Tabartaadiyaa weysay, tabar aad ciidan ku daafacdaa weysay. Habartii dhali weysaba Xasan Sheekh kadib wareegtaa, habartii dhali weysaba. Mid walba mucaarada fiir adig, mid walba mucaarada Xasan Sheekh ku leeyahay. Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adiga horta kelmadda shacabka Soomaaliyeed, bal shacabka reer Muqdisho ee Hawiye, bal horta kelmadda naga sax. Shacabka dhammaanaya waa shacabka beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho. Marka Hawiyow, masaanaad xal moodeen? Anigu waa yaabay saan u hadlaya waan.
Qadkaa iska xun, qadkaa iska xun. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, waxaan waa qiil. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, lacagtii ciidanka la siin lahaa waxaa la siiyey wasiire iyo Cali Maxamed Geedi iyo niman live Facebook Yurubtan jooga oo ceer qaata ayaa lacagtii laga badiyey dadka, ayaa lacagtii dalka lagu baxshay, ayaa lacagtii dalka lagu baxshay. Lacag ciidan looma hayo. Qundadii xataa raashinkii ciidankii Al-Shabaab la dagaalamayay aa ciidankii raashin ka go'ay. Bal Ilaahan ku dhaariyey, dowladda waxaas. Asalaamu calaykum. Dadka qadkaa ka cuniyo, dadka qadkaa ka cun. War dadka niyow na soo wacna waa dhahayn qadkaa ini ka cun. War qadka iska toosiye. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, war soo baxa. Wallaahi bilaahi talaa, caawa waxaa inay caddaynaya wax amniyo istaraatiijiyad dowladda u degsan ma jirto. Saddexdan qarax beri ama beri dambe waa filinaysiin. Yaa lambar 4 la isku aadi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaah caafiyo, ma fahantid?
Aamiin, si fiican qoraal aqriya.
Dadka dhammaanayana dadkaan meeshaan dhahaya Hawiye, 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 dadkaan Hawiye ku waashta, dadka dhammaanaya Hawiye le ma ahan, ma fahantay?
Waa mahadsan.
Qof kastoo muslin oo Soomaaliya dhimato, ma fahantay?
Adoo ku dhegeysanaa.
Mida kaleeto Muqdisho Hawiye le ma degan, qof kastoo Soomaaliya degan, ma fahantay?
Muqdisho waay.
Haa, marka waxaas dadkaan leeyihiin Hawiye Hawiye ku waashteen ha iska dhaafaan. Waxaan leeyahay inay isgarab qabsadaan oo wadankooda ay difaacaan aan jeclaan lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga wadanka waa ka maqannahay, laakiin maxaa sameynaynaa? Maalin kasta Ilaah u naxariisto le kuma jiri karno, ma fahanti?
Si fiican.
Kulley intaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaana sii badin walaal. Aad iyo aad aad u mahadsantahay adigana.
Thank you, thank you walaashay macaanta, aada kaaga mahad celinayaa, aada kaaga mahad celinayaa. Qof walba anaa jaanis siinaya, videoga noo share garay. Waxaan rabaa marka inaan iraado shacabka magaalada Muqdisho degan, war qaraxyaa magaalada ka buuxa. Nimankiina waxay arkeen 14 qarax oo isku waddooyinkan. Magaaladii waa wax ammaana jiro male, dowladna ma jirto, ammaanna ma jirto. Hubkiina qaata, soo bax, soo bax, hubkiina qaata, isdaafac. Cabdullaahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومي.
Codkaa waa laga fogyahay, adigoo mahadsan.
السلام عليكم قدومي، هذا السلام.
Codkaa waa fogyahay, labadan codna isku noqonaya.
Okay قدومي، هذا بالمي مقشا وايه عدكو.
Wado wado. Hello. Dadka qaara baalkii eber ka maqan yahay. Dadka waxaan leeyahay, war qadka hore iska saxa. Marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inaan iraahdo, war habartii dhali weysaba, habartii dhali weysaba waxay ku noqotaa ii sheeg maxaa la dhahay, Xasan Sheekh. Habartii dhali weysaba Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh Muqdisho wuxuu ka yahay male, madaxweyne hore oo Soomaaliya waaye, wuxuu ka bedeli kara wuxuu kusoo kordhin kara male. Dowladdaa meeshan ka jirta, dowladdaa ciidankii o dhan haysta, dhaqaalihii adaa haysta, qiil kuu noqon maa. Haddaad gurigaagii daftay, gurigaagii iyo reerkiisa intuu dhaqan waayey ayuu Xasan Sheekh ka daba wareegaya. War adiga mucaarad maxaa ku daba fiqi iyo niman baraha bulshada ka dhigta caado, maxay kaga soo kordhin karaan? Heer cabsi laga gaarayo, fiiri, Al-Shabaab meesha laga cabsoon lahaa ayaa heer mucaarad cabsi laga qabo ayaa baraha bulshada lacag lagu bixiyaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal,
Codkaaga Kaaraan u jira, abay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Kaamirada iska qari haddaa rabto, codkaaga le noo soo dhawey adigoo maasan.
Ah, insha Allah waxaan
Sakariya Carab oo kusoo wacaya, qof walba jaanis aan siinaya sida loo kala horeeyo waayo. Isu suga, videoga noo sheer garaya.
Okay, dhammaan asxaabta meesha ku jirta dhammaantood waan salaamayaa.
Malaayo ku salaam, soo dhawow.
Soomaalida waxaan u rajeynayaa Soomaaliya Muqdisho ku nool in Ilaahay dhibka dulqaado.
Aamiin.
Waxaa weeye maalinba qaraxa wallahi aad buu noo dhibayaa. Marka Soomaaliya mar hore ay ugu dambeysay aad baan ugu damqanayaa, marka dadkayga waaye wallahi af inaan hadli kara xataa uma maleeyo, emotion ahay.
Si fiican.
Marka Ilaahay ummadeyda ha uga gaaro insha Allah, usoo duceynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waxaan rabaa marka inaan iraado shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, shacabka Soomaaliyeed sida loo kala horeeyo ayaan inii siinayaa, please. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan iraado qiil ma noqonayo, siyaasiyiina ka dambeeya, ganacsataa ka dambaysa, no qiil waxaas. War awoodaad haysataa gurigaagii iyo reerkaagii carruurtaad kaaga shaki. Dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed gurigiisa u yahay. Dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed gurigiisa u yahay. Dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed gurigiisa u yahay. Waa gurigaagii iyo reerkaagii. Madaxweynaha dadkaan xukuma. Haddaad marka tiraahid gurigaygii naagtaydiyaa laygu haystaa, naagtaydiyaa laygu haystaa, haddaad tiraahdo, maxaa maamuli kartaa?
Asalaamu calaykum, brother.
Hello. Dadka eber waa inay qadkay dadka eberka yihiin. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed daawanaya inaa idhaahdo, shacabka Soomaaliyeed oo raba inaa daawadaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo, ii sheeg maxaa la dhahaa, war mucaarad waxba kama qaadi karo dowladdan. Dowladdan iyadaa teedii gaftay gurigoodii iyo markaa loola maamulo. Hello.
Walaalo, halo.
Cali Aadan oo kusoo waca. Qadkaa dadka eberka. Qof walba waa siinaya, aniga ma kala aqaana xataa dadka waa siinaya. Waxaan ka codsanayaa Cali Aadan ay.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Malay maqlaa?
Ah, Sheekh Israel oo kusoo waca, Cabdullah oo kusoo waca adigana please videoga inoo sheeg garaya, waa lagu maqlaa si fiican.
Horta saaxiibkay qaali Ismaaciil, horta malaaqniyow waxa fiican aad ka hadlaysaa caaw, operationkaada aad u fiican yahay. Dowladdu waxa qiil noqonayna qiil ka dhigaysaa, wax walba waa loo jeedaa, waaqac waay, waxa naga qarsan malahan. Shacabka Soomaaliyeedna wax walba way ogyihiin, ma fahanti?
Wararkii soo gaaray ayaa waxay sheegayaan saraakiil ka mid a dowladda Soomaaliya waxay sheegeen saddexda baabuur oo qarax ay magaalada ku jirto kii maanta iska dhaaf, xataa wax istaraatiijiyad oo loo hayo ama dhaqdhaqaaqa dowladda ay waddo haba yaraatee ma jirto. Maxaa dowladda ku dhacaas leedahay?
Dowladda wax badan ay ka gaabinaysaa, wax walbana waa lala socdaa. Shacabka Muqdisho Waxa ku kallafay wax wax
Maya, maxaa ku kalifaya? Maxaa ku kalifaya dowladda? Waxay haysataa saraakiil saraakiil fiiri, dowladda waxay keensatay saraakiila iyada leedahay, saaxiibbay ka dhigatay ay xilalkii dhan siiyeen, ciidankii haystaan, dhaqaalihii dalkay haystaan, ciidankii NISA waa la babaashay, booliisaa la iskugu geeyey. Dowladda maxaa diidan oo hortaaganaa leedahay inay amniga magaalada Muqdisho xataa sugto, alisa xataa in qaraxyada ay ka hor tagto, oo micnaha ilaan qaraxan lama celin karo, waa qaraxa, inay alisa xataa ay tallaabooyin qaado? Dowladda maxaa ka hortaagan?
Horta meesha fashala ka socdo, dowladdu wayna ku fashalan tahay inay ka hortagtana. Waxa ka hor istaagan oo Ilaahay abuuray oo maanta jira malahan. Ayadaan iska hortaagan, ayadaan ismusuqmaasuqayso. Shalay ninkii yidhi ra-iisul wasaaraha hadalkiis waa maqlaysay, madaxweynaha hadalkiis waa maqlaysay, waa labadii xil ugu sarreysay ee isbeentayey ee yidhi midna ciidanka masheerka waa qaatay, midna ciidanka yacni saddexdan bilood cillad farsamo jirta wuray. Horta Xamar waxa ka dhacay waa waxa lala socdo. Baabuurta isqarxinaysa kulligood taargaday leeyihiin, dukumenti sharciyeysanay kusoo degaan, dekeday kasoo degaan, Xamaray wada joogaan. Ninka shacabka iskale gaaray isqarxin hataa waa la garanaya. Anaga waa isnaqaanaa, Soomaali waa hal family. Baabuurta maalin walba isqarxinaysa waa baabuur target leh, waa baabuur la yaqaano, waa baabuur duwaan gashan. Ifir dhay 10 gaari isqarxinaysa, inta la sheegayno oo qarxay oo media laga arkayna ka badan. Marka dowladdu waxa ayad ujeeda indhaha ka qabsanaysa, shacabkan wax walba way ogyihiin, ma hadli karaan. Ciidanka iyo shacabka maanta Xamar ku sugan ciidanka ka fara badan, ma fahanti? Laakiin shacab ma hayso ciidanka awoodda ugu sarreysa Soomaaliya maanta ay gacantooda ku jirtaa, laakiin waxa meesha ka jira.
Haddaan su-aal ku weydiiyey, ciidankii NISA ee qaraxyada ka hortegi jiray, 24-ka saac guryaha geli jiray oo qaraxyada lagu diyaari jiray, soo qaban jiray nimanka dadka dila, taarget u ahaa, nimankay soo qabtaan ku shaqaysan jiro Al-Shabaabka oo 24-ka saac aan arkaynay iyagoo tiirka la geynayo.
Maxaa loo baabaashay ciidankaas?
Goormee kuugu dambaysay aad arkaysid? Goormee ugu dambaysay raggaas? Goormee qadka laga bixiyey?
Markii la doortay Farmaajo.
Goormee qadka laga bixiyey? Farmaajo inta isaga awoodda kula wareegay bes oo ciidamadaas shaqayneen. Farmaajo markii xilka sidii la rabay ugu fadhiistay
Ha ahayde Farmaajo markuu xilka la wareegaa ugu dambaysaa ku dhahay.
Ha, oo guddoomiyaha baarlamaanka isaga xabsi guri ka dhigay oo biyihii ka wada jaray, aa ciidamadiina la afgembiyey oo la yidhi ciidamadii dowladdii ilaa Cabdullaahi Yuusuf soo shaqaynayna lagu yidhi maleeshiyaadaa tihiin, oo madaxweynihii shalay lasoo doortay askarigii shan yani ugu yaraan 6 sano oo jiidda dagaalka taagnaa la yidhi ciidamo maleeshiyaadaa tihiin, oo la yidhi ciidamadii NISA qadka laga saaray.
Sanka ii sheega baa dadka caytamaya uma jeeda aniga si fiican.
Ma fahanti? Marka in adeerow waxaan waxa qarsan maahan, dowladdan sheekadan way ku fashilan tahay, xaalad yacni oo indhaha laga qabsan karin waay, waa wax muuqdo.
Maxaa loo dili waayey? Haddaa mid kale kugu daro, nimankii al-shabaabka oo maxkamadii sare ee xukuntantay aan arkaynay oo laso oo shuuta dhammaystir uu yidhi labadaa nin waa baaritaan aan 2 bilood ku wadnay, qareennaa u qabanay, cadeymaa la keenay, markii ay iyakana qirteen inay ka tirsan yihiin nimankaas, dilalkaasna ay wax ka fuliyeen, waxaan ku xukunay dil toogashaa.
Marka
Maxaa tiirka loo geen waayey oo xabsi loo geliyey? Maxaa sababaa isleedahay?
Waxa tiirka loo geey waayey, madaxweynaha wuxuu isku dayayaa siyaasad aan Soomaaliya ka hirgelin oon ka soco karin. Maxaa waxaa ka mid ah
Tii gaaladii micnaha sidii gaaladii u dhaqmaa. Gaalada qofkii qof dila xabsigaa la iska geeyaa micnaha.
Ha, waxaa ka mid Waa ka waxaa ka mid ah madaxweynaha wuxuu rabaa inuu yani meeshan oo ka hirgeliyo barnaamij la yidhahdo nimankan waa la wada hadlaa, mase yani dilkan suurtagal ma ahan, nimankan maxkamadaa saaraynaa, sharciga ku xukumaynaa, laakiin inaan la wada hadalna rabnaa. Dadkan meesha wada hadal iyo sheeko sidii gaaladii maanta loo duwaa yani mar walba la duduugina meeshan ma taala. Sharciga iyo kutubka Ilaahay wax ahayn lagu kala bixi mayo. Cadaalad haddii la waayo, cadaalad haddii la waayona meeshan waxa ka shaqaynaya ma lahan Ilaahay.
Najib waa ku soo wacaya tahay si fiican. Fariintaada ugu dambayso dhalinyarada magaalada Muqdisho, maadaama hadda saddex qarax la sheegay, lambar 4 inaysan aadin oo ay ka fogaadaan xataa meelihii badanaa isku tegi jireen.
Waxa Weliba Qaraxyadan shalay ilaa daraada la sheegay, weliba hadda hay-adan magaceeda hadda iyo aan xasuusanayna sheegtay, waxaa la yidhi Xamar inay qaraxyo Qaramada Midoobay, caleyga nuur, Qaramada Midoobay ka tirsan ay soo sheegtay qaraxyadan inay dhici karaan mar walbana in laga digtoonaado.
Qaramada Midoobay, Qaramada UNESCO. UNESCO. Aniga UNDSSS waa UNESCO waa haa.
Ha, mar walbana in laga digtoonaado qaraxyadan ay dadku u sheegtay, laakiin shacabka Soomaaliya
May hadda waa aragnay afar qarax waay, mid waa qarxay, dowladdana way ogtahay, Qaramada Midoobay way ogtahay, magaalada Muqdisho in la soo geliyay waa laga wada ogyahay.
laba
Dhalinyarada Soomaaliyeed soo maaha inay kala fogaadaan oo meelihii la iskugu tegi jiro oo kale inay ka fogaadaan, maadaama lambar 4 iyo hadda waxaa leera sheegtay oy taarget u ahayd meeshaas.
Muhiim waay, muhiim waay. Dhalinyarta dhalinyarta waa inaan Dhalinyarta waa in loo sheega inay meelaha majliska laiskugu imaan jiray inay laga kala fogaado, meelaha muhiimka ah oo nimankan taarget garaysanaan ilaa ay wadanka isbedel oo ka dhacayo, ciidamadan iyo qasaastan beryahan socoto, yani kacdoonkan socdo ilaa ka degayo.
Intuu dalku xal ka gaarayo oo amniga uu iska toosinayo.
Waxaan dhihaynaa shacabka Soomaaliyeed, nin walba naftiisa, nin walba gurigaada, nin walba shaqadaada, waxa dhaafsisan inaad meel iskugu tagtin ka digtoonaada. Waxaad aragtin soo sheega, waxaad awoodin yaan iskaga carar.
Thank you.
Ha.
Thank you Caliyow, dad kalaan waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa jaaniskaaga. Dadku waa kala siisiinanaa ininkoo mahadsan, dadka siday usoo kala horeeyana u siinanaa. Waxaan leeyahay marka fariinteeda rabaa inaad iga baafidiin dhalinyarada magaalada Muqdisho, ininkaa islaayay. Haddaa lambar 4 iyo sooba tigtiin, ininkaa islaayay. Najmaaye, kaamiradan iska wareeji.
Habeen wanaagsan saaxiib qaali, waan ku salaamay mar labaad. Ilaa hadda waxaan ka hadlaynaa arrimaha qaraxyada magaalooyinka Muqdisho kusoo kordhaya iyo waxyaabaha arrintan Al-Shabaabka ay leeyihiin annagaa saan yeelanay iyo arrintan saan ah. Waa waxaan garatay.
Haye.
Horta waa wax aad looga xumaado in dowladdu ay tiraahdo marna Al-Shabaab waddankeena wuu ka baxay, marna ay dhahaan qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya annagaa fulino. Waa wax aad looga caroodo, waana wax aad looga xumaado. Al-Shabaab waa shan xabo, waa shan nin oo la qaban karo. Maalin dhexdaas waxaa dhacday in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu soo qabtay saddex wiil uu lagu eedeynayay inay yihiin Al-Shabaab, isla markaana ilaa hadda aan xaaladooda waxba laga qaban, meelay ku sugan yihiin.
Meel la geeyi jirto, maxkamadna la geeyi.
Ha, maxkamada la geeyey. Mid ka mid ah wuxuu sheegtay inuu aabihiis ahaa askari, isla markaasna uu u tagay aabihiis, uu ku yiri: "Aaba, aniga Al-Shabaab baa ku jiray." Muxuu aabahay macnaha maxaa aabihiisna uu ku yiri: "Muxuu aniga ila hadli waayey? Muxuu iigu sheegi waayey?" Carruurtiisa uusan ka warqabin. Macnaha naag walba oo wadanka joogto oo waxay ahayd carruur dhashay, kulligood Al-Shabaabkay ku jiraan, carruurtooda kamana warqabaan. Dadkiina waxaa baabi'inaya waa kooxdan. Magaalada way ka baxeen, meel walba laga sifeeyey, meel walba laga bixiyey. Maxaa kalifay? Al-Shabaab horta dowladday taa ka haystaan, waayo qalabkan bubkan iyo waxyaabahan lasoo gadanayo ma ila ahan in Al-Shabaab maanta tiir la-aan ay lacagtaas ay ku heli karaan, ma garatay?
Waxaana muhiimka ah in waxay ahayto shacabka meesha aan lagu baabi'in. Shacabka waxaan dhihi lahaa inay wada kacaan. Haddii la heli lahaa hal shaksi ah ama maanta koox isku duuban ee ka banaan baxda waxyaabahan dhacaya maanta ee sida qaraxyada iyo balaayadan, shacabkii baa ka aamusan. Maxay shacabka dowladda way ka aamusan tahay? Madaxweynehena waa ujeedna dhiig iyo xanuuba la'aan. Fiiri shacabkeena Soomaaliyeed oo baaba'aya, kama uusan tacsiyeyna, wuxuu u tacsiyeyey muslimiintii lagu laayay New Zealand. Maxaa ka galay isaga New Zealand? Muslimiin waa lagu laayay, Allaha u naxariisto, haa, waa ka wada xumaanay, laakiin waxaa noo dhibkeena Soomaali ahaana haysata. Qof walba xanuunkiibaa haysta, kiis waa inuu ka hadlaa isaga, maaha inuu kii New Zealand uu ka hadla. Ma garatay? Ana waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrin dowladda la xiriirta, arrintan inay tahay arrin maanta micnaha iska daba hadal oo waxay ahayd waxaan isdaba jiidaya. Dowladda ayay ka helaan qarash, qarashkaasna ay ku micnaha ku baabi'iyaan shacabka. Waxa meesha ku dhamaanayana waa shacabkeeni, waa dadkeeni, waa caruurteeni, waa awlaadeeni. Weli ma aragtay qarax Muqdisho ka dhacay oo 30 jir ama 40 jir uu ku dhintay? Waa maya, never, ma jirto. Waxaa ku dhintay waa shacabkeena, waa awlaad yaryariisa, waa dhalinyaro yar mustaqbalka wax u leh, waa dhalinyaro yar hadda soo kobcay oo doonaysa inay mustaqbalkooda ifiyaan. Maxaa kalifaya? Waayo dadkii waaweynaa way ka carareen. Waayo waa askari maanta ka tirsan Muqdisho waxay ahayd oo ugu dhiman laayay qaraxaas. Waxaa lagu leeyahay askari baa inta ku dhintay, askari baa saan yeelay, askari baa saan yeelay. Madaxdii xaggee galeen? Waa su'aal isweydiin mudan. Qarax walba Muqdisho uu ka dhacay, madaxweynihii ma wuxuu ku laabtay madaxtooyada hoos ka galay, meeshiisuu iska jiiftaa, cuntadiisaa u saaran, laakiin shacabkii baa baaba'aya. Marka waxaa fiican in runta la isku sheego xaqiiqda. Waxaa fiican, hadda waxaa la leeyahay saddex gaari baa hartay, saddexdaas gaari insha Allah Ilaahay ha ka badbaadiyay shacabka, Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. Laakiin maalin walba xanuunku waa la dareemi karaa, qof walba xanuunku wuu dareemi karaa. Inaa lilaahi maalin walba socoto iyo murug maalin walba socoto, walaal, waa wax aad looga xumaado, waa wax aad u murug ah in maalin walba hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda uu ka dhinto. Askartii waxay u soo istaageen hadda inay baabi'iyaan dhalinyaradii yaryareed ee bajaajta wadatay. Maxaa ku kalifaya askari qaran u dabaaldegaya qorigii buu la haadaya? Dhacdo ka dhacda Madiina ahayd in wiil Soomaali ah oo jaamacad dhiganayay oo wata bajaajtiisii inta lagu yiri istaag, uu mid kale intuu la dagaalay askariga yimaadaba xabadda madaxa kaga dhuftay. Maxaa kalifaya? Waa wax aad looga xumaado, ma garatay? Ilaa hadda madaxdii kama hadlin, cid micnaha shacabkan u taaga maaha. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kuna dardaarmi lahaa, shacabku waa inay kacaan, shacabku waa inay dhiigooda muujiyaan. Midkii shabaabka ee dadka ku jira waa inay iskala hadlaan, waa in la qabtaan, waa in la cabsado maahan, waa in kartida la muujiyo, waa in laga banaan baxa arrintan oo kaleete. Cid u hartay ma lahan dadkani, dadkan Ilaahay baa u maqan mooyaane dowladna uma harin. Dowladda Farmaajo waxaan aaminsanahay inay ku fashilmatay ammaanka iyo wax ka qabashada dalka Soomaaliya. Ma ahan dowladda catiran. Waan jeclaa madaxweyne Farmaajo, weligay ma arkan isagoo la doortay, waan ka xumay inaana joogin wadankii, laakiin ka hor inta uu micnaha ku dhecdhacayay xilalka ama aan loo qabsoomeynin oo kaleete, waxay ahayd arrin aad loogu farxo, micnaha aan ku farxay in la doorto madaxweynaha. Laakiin muxuu dalka ka bedelay? Maasha Allah, qosla ayaa noo dhaamay. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo dhaamay. Wuxuu ahaa madaxweyne qaran, wuxuu ahaa madaxweyne dadka wax ka qabanayay. Marka waxaa fiican haddii xitaa madaxdii ay ku fashilmeen in dowladdii aysan waxba u qaban karin, aysan weji soo kordhinin, maaha inuu ku xisaabtamo xaqiisa iyo calooshiisa oo keliya, maaha inuu ferihiisa ku xisaabtamo, maaha inuu hantidaas ka soo galaysa dowladda uu ku xisaabtamo. Waa inuu faraha ka saaraa shacabkan, uu yiraahdaa xaaladan waxba kama qaban kara aniga. Waa wax aad looga xumaado, xaruntii farahay ka baxday. Waa inuu ammaanka fiiri. Lambar 4 oo kaleeto waxaa lagu leeyahay maalin baa qarax ka dhacay, intaa qarax la wareegay, intaa saan la leeyahay, wadada ha la xiro, saan baa la leeyahay. Wax wada la xiraya ma jirto. Al-Shabaab waxaan aaminsanahay inay lacag dhiibaan, waxaan aaminsanahay inay lacag askarigan meesha taagan ay siinayaan oo qarxinayaan. Maxaa keenay Al-Shabaab inay intay gudaha u galaan meelaha dowladda ay degan tahay ay qarxiyaan? Shacabka ha qarxiyaan, waayo shacabka dariiqa iska marayaan, waxbay ku gadanayaan. Laakiin meel ay dowlad leedahay maahan shabaabku inuu galo, maaha inuu hortooda maro. Waa inuu iska difaaci karaa, waa inuu dhihi karaa okay askarigan. Laakiin askarigiiba haddii uu baahan yahay, uusan qarash uusan haysan, dowladda aysan qarash ka soo galaynin, waa wax aad looga xumaado. Walaal, waan ka xumahay arrintan waddankeena ka dhacaysa. Dadkeeni baa degan, walaalaheen baa degan, shacabkeena Soomaaliyeed baa degan. Waa inuu ku tusaale qaataa madaxweyne Erdogan oo kaleete. Dhacdadii ka dhacday New Zealand ma uusan kaga hadlin in dhacdadaasi ay ku dhinteen dad Turkaya, laakiin wuxuu kaga hadlay magaca muslimiin oo keliya uu ugaga tacsiyeeyey. Madaxweynaheeni muxuu qabtay? Waa waxba. Marka arrinta intaysan faraha ka bixin oo aysan dheeraanin, waxaa fiican aaw ciidamadii Burundi maxay qabtaan? Meeday ciidamadii dalka shisheeye la keenay? Lacag baa la siiyaa askariga Soomaaliga, lacagta aan la siinin ka badan ayaa la siiyaa ciidanka Burundiga. Waxba xaaladda kama qabtee, laakiin hoos buu kaga jiraa meesha. Markaasuu shacabkiina gumaadaya, khayraadkeeni buu Isticmaalaya baddeeni buu saan isticmaalaya. Kenya ahayd maalin dhaweyta tii noo dhaaranaysay. Xaggee lagu arkay Kenya oo Soomaaliya u dhaanta u dhaarata? Xaggee lagu arkay? Kenya waa dowlad xun, annagay nagu soo macaafirtay, annagay nagu soo caanbaxday. Shacabkeena markay tageen bay dad ugu horreysay. Kenya dad ma ahayn awal, ma ahayn dowlad jirta, ma ahayn wax jirta. Soomaaliya waa dad weyn, waa inay isqabtaan, waa inay xalkooda raadsadaan, waa inay gacmahooda ay ku raadsadaan. Ma garatay, walaalo?
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Waad mahadsantahay, walaalo.
Thank you, khayr Allah ku siiyo. Aqli badan waaye, maasha Allah, Allah ku xafido. Gabar aqli badan waaye, rag badanay ka aqli badan tahay, xayawaana oo duqbilow ka mid yahay. Gabadhaasa ujeediin duqbilow ka aqli badan tahay oo kuwa lamida xayawaano, mataqaanaa, xayawaano Ilaahay soo diray oy ka mid tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka horeyse aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama ay soo qabatay, inkastoo in badan aan daalay. Niyo marka horeyse barnaamijka dhibaatada Muqdisho ka dhacayso maalin kasta taagan waan dareemi karnaa, inkastoo qurba aan joogno, laakiin waxaan dhibaatadan la sheegayo ma ahan wax ee ka yacni raggii la sheegayay Al-Shabaab iyo waxaas inaana ka barnaamijkan ayna lu kuleyn hataa. Waayo dowladdii Soomaaliya dham dowladda ayaa wax kasta ka dambeyso. Markay dhahaysa baabuur qaraxa magaalada soo gashay, markay soo galaysay miyaan la qaban karin?
Absolutely.
Marka waxaa ogaataa waxaan inay dowladda ka dambeyso ee raalli ay ka tahay. Waa filan haddaad fiirsatay Hindiga waa aragtay.
Haddana midda kale, maba la sheeginba. Saraakiisha dowladdan la xiriira waxay sheegeen in xataa wax howlgala uusan jirin oo layska wargeliyey in baabuurtaas laga hortago oo waddooyinka qaar la xiro oo meelaha muhiimka laga ilaaliyo, heegan buuxa in la gala xataa dowladda kuma jirtaa layidhi.
Waa raalli laga yahay, marka raalli laga yahay dee waa dareemi kartaa.
Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina 24 saaca ka soo wareegay saaka qaraxii dhacay, ilaa haddana isbitaalada iyo tacsi xataa maysan aysan ilaa markuu nin mas-uul ku dhinto maahe, ilaa mas-uul uu ka dhinto.
Dan iyo heele
Maalin meeshii la galay oo 20-ka dhalinyaraha ku dhinteen, wasiirkii ku-xigeenkii besaa looga tacsiyey, ra'iisul wasaaraha uga tacsiyey, madaxweynaha maba ka hadlinba. Maantana cid bini aadan oo hadasho male. Aldheerana wuxuu sheegay dadka uu laayay.
Inta war dadkan Shacabka maaragtay, qofkii dhinta maaragtay, wiilkii yar oo dhinto mise gabartii yar dhimato, waxay ka dhimatay hooyadeed iyo aabaheed bis. Waayo qaraxyaasha hadda la sheegaya magaalada soo gala la sheegaya, haddii ciidamadii oo NISA yacni oo xaafadaha geli jireen, meel kasta baari jireen, haddii joogi lahayn maanta way ka hortagi lahayn, way qaban lahaayeen. Ciidamadaasna waxaa loo Waxaa loo kas ha.
Hortagi jir waa la baabaayay. Hadda hal fikrad haddaan ku weydiiyo, nin oo weyn oo garaad lah oo baraha bulshada dhegeystana waa tahay, maskaxdaada marka aad fiiriso ciidankii Al-Shabaab guryaha ugu geli jiray, soo qaban jiray, waxaa maqlay oo kale degmadaa degantahay Hodan oo kale nin odayaa lagu dilay habeen hore, xalay waxaa lagu dilay Madiino, oday wadaad oo ganacsada oo dukaankiisa dhexdiisa ku dilayna li, isagoo xataa qaran loo dejinayo lagu dilay meesha. Raggii dilay ciidamadaas waa dabageli jireen, roonday samayn jireen, ragaa la dabadhigi jiray, 24-ka saac waa la rari jiray, ninka waa lasoo qaban jiray, isagaa wuxuu qari jiray inuu ninkan dilay. Ciidamadii shaqadaas qaban jiray waa la baaba'shay, ciidamada booliiska lagu daray qaar meelaha la yidhi waardiye. Maxaa is leedahay sababta loo baabaashay ciidankii dowladda daafici jiray? Alista xataa hadday meel qabsadaan waxaa looga soo saari jiray 30 daqiiqo. Waad odhan maallood habeendood waxay qabsadeen lambar 4, 24 saacadood, may 22 saacadood ayay ku jireen afar wiil oo Al-Shabaab ah magaalo dhan qabsatay. Maxaa is leedahay marka sababta loo baabi'iyey maxay tahay is leedahay?
Marka wallaahi Sababta loo baabi'iyey nimankaas waddanka horumar iyo mise amni iyo nimankaas waxay ku ahaayeen taagta, yacni way ku dhegnaayeen, meel kastay galaan way dabagalaayeen. Haddii aa xasuusatay, haddii kale dhankan Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha, naag shidaal geli jirtay haddaa xasuustay.
Waa aqaanaa gabadhii oo jaamacadda dhammaysay, islaantii biskooladaha u hen jirto wiilkeeda ka mid ahaa.
Nimankii askartii galeen.
Goormeen mataqaanaa? 2014, 2014.
14-ka ahaa aan ku sheego, ciidankaas meel kasta amniga way sugi jireen, meel kasta way soo qaban jireen. Marka waxaa ogaataa
Waa maxay sababta loo marka loo baabaashay?
Sababta waa maxay? Waan dareemi karnaa inaa qeylino mise afar laasa media aan ka qeylino waa laga fiicanya, waayo dowladdan iidaa raalli ka ah inay dhibaatadan ee socoto ayna dhammaanin. Askartaas waxaa loo baabi'iye waa inay shacabka Soomaalida, gaar ahaan shacabka Soomaalida laska dhamaahayne, dadka Muqdisho degan inay dhammaadaana loo baahan yahay bis, wax kale lama rabo.
Saas maa loo baabaashaa leedahay? Waxaa qabtaa, waxaa leedahay inay qaraxyada ka hortegin oo dadkaan la dhameeyo ayaa loo baabaashay.
Baabi'iyo, waayo meel kale Soomaali kamid ah qarax ka dhacaya ma aragtay? Waa maya.
Si fiican waa Maya.
Waa Muqdisho dadka jooga, imanka shacabka Soomaaliyeed Muqdisho kuwa ku sugan inay kacaan, iska dhidhijiyaan, wax iska qabtaan iminka laga rabaa. Haddii isku haleeyaan Fariinta ani inkastoo reer Muqdisho ana fariinta Muqdisho dadka ku nool ma dhahay aniga hebel hebel ma dhahay dadka reer Muqdisho.
Waa mahadsantahay. Fariintaa shacabka dire maxay tahay adigoo mahadsan? Muqdishaawi adi Muqdishaawi iska wad dadkan Duqbilow kale cadiifadeeda iska dhaaf.
Ha, Muqdisho dadka ku Muqdisho dadka ku nool.
Duqbilow nin xanuunsan waaye Muqdishaawi.
Ha, Muqdishoaba dadka Muqdisho ku nool waxaa dhihi lahay dowlad niimo maqane fadhiga ka kaca ee dowladda naftiga iska celiya.
Muqdishaawi.
Waxa afar laasaan qarxinayna dilaya waa dowladda, dowladdana iska qabta dhihi lahay. Fariinteeda waa intaas aniga.
Thank you, amaasanta aan kaaga maala qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan inla wadaago ciidankii NISA waa la baabaashay. Nin Al-Shabaab soo qabanayo male. Kuwii la soo qabto oo booliis iska wareegaya gacanta ku dhigaana maxkamadda shuuta markii la geeyo dil toogashaa lagu xukumo, xabsigaa la sii geynaya. Dhaqan Yurubuu la yimid, dhaqankii diintay ka tageen dowladdan. Waxaa lagu leeyahay qofkan tiir in la geeyaba lama rabo. Yurubtaa ninkii qof dila oo lagu caddeeyo oo lasoo qabto gacmihiisa firihiisa laga helo, xabsigaa la geeya, lama dilo, tiirka lama geeyo. Sidii gaaladii u dhaqmaysaa. Waxay diidayaan in Farmaajo marka uu xilka laga qaado Maraykan ku noqdo in kuwa human right-ka ee maxkamad la geystaan la yidhaha dadkan waa laysa, dadkaa tusta. Lama ogolo adduunka caalamka, lama ogolo qof la dilaayo oo tiirka la geynayo. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dadka Muqdishaawiga oo magaalada Muqdisho jooga oo 24-ka saac la laynayo. Muqdishaawi aniga waxaan la hadlaya Duqbilow iyo dadka xanuunsan oo caafimaad darrada oo cudur qabiil ku dhacay oo islaan hotel ay ka ceersatay feerihiisa iyo life usoo galo yiri anigu jiiman qaada. Dad xanuunsan waa dadkaas. Anigu haddii naag dharbaaxsho igu dhufata xataa waa iskaga tega. Life wallahi inaan usoo galeen oo billahi oo tallahi life inaan usoo gelinayn gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed haddii dharbaaxsho igu dhufato ay cantuufta xataa waa iskaga tegi lahay. Life intuu usoo galo feero feero weyn noocaasa Soomaali ku dhex jira. Ninka maanta yiri dadka la laynaya ininkaa islaayay, Farmaajoa ku xumeynaysiin, macayni ku tahay islaaya isdhameeya ininka inii taalla. Qof bini aadana oo jacab dadkiisa la laayo meydii intu usoo galo saas dhihi kara ma jirto. Waryaa, Ingiriiska hadduu qarax ka dhaco iyo Maraykanka ay dad xataa gaalaa ku dhintaan, waxaan leenahay waxaan waa wax aad looga xumaado, waa ka qiiroonna. Adduunka ma jirto in qof la laayo aad ku farxdo aad meel la soo gasho. Aawo muslimnimadii, aawo diintii, inaad dad muslim oo la laayo oo dadkoodii, hantideennii iyo gabdhaheenii iyo carruurteennii aamiidadkooda la qaaday, dhiiggoodii aa jarjarmay. War waxaan dowlad maahe, Allahna dhaafiyo. Waxaan dowlad maahe, Allahna dhaafiyo. Farmaajo waktiga Ilahay ma kugu gaadiyo, waktiga kuu haray Ilahay hortiisana dhaafiyo. Qiil kuu noqon maa inaa Xasan Sheikh iyo aad qiil ka dhigatid. Dowladdaan taageeranahayd, waa kuu bannaan baxnay, nabadaan raadinanay, dalaan raadinanay, amnigaan raadinanay, waa nooga baxday. War xataa damiirkii dadka ugu tacsiyan jirtay waxaad tiri anaa Al-Shabaab dadka ka dhicinaya, anaa lacag siinaya, anaa guryaha dhisaya, kii soo sheegay anaa lacag siinaya. Aad xilka noogu timi. Intaas keliyaan kugu dooranay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi inaanan kugu dooran qabiil, inaadan Xashi ka aqoon badnayn, inaadan Xasan Sheikh ka waxqabad fiicnayn. Waxaan kugu dooranay keliya inaan isbeddel helno. 24-ka saac shacabkeenaan leynaya, 24-ka saac dadkeenaan leynaya. Waa kuwaan saddex qarax. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, bliis murugada naga daaya, murugada naga daaya. Waa in la qaybsan lahayn haddaan inla joogno, aan la dhimanayn. Waa inaan la dhiman lahayn haddaan inla joogno, micno male haddaan inla dhimano, brother. Laakiin inta ayna ka maqannahay naga daaya murugada. Laba qofood ha dhimato, baawur weyn oo qarax hagal geliyo meesha, hal qofood ha dhinto durub, kala fogaada meesha, kala taga, daaya meelahaas kugu imaanaysiin oo dayacan, guryaha gala, iska daaya. Lambar afartan 24-ka saac aad ka daba wareegaysiin. Lambar afar waxay noo haysaa iyo soo bix meel Caldheera uu dowladdii uu rabo inuu shaha u cabo oo 24-ka saac ku faanayo, uu leeyahay waxaan leynay intaasoo saraakiil in shacabkii Soomaaliyeed iyo hooyo masaakiin oo carruurteeda waxaa laysa nacaladii ku dhasho was nacallaa waaridkaa ku yaalay. Ilaahay masiibo kugu rid oo cudur aan dhammaan Allah kugu ridaan ku dhahay Caldheerow, adiga iyo kuwal kale midna jirna oo go'go'a. Intaan nool lahayn oo nafta nagu jirtana waa wada xisaabtami doona. Inta aan nool nahay oo nafta nagu jirto dadkeena leynaysiin waa wada xisaabtami doona. Al-Shabaabo, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiidul ciqaab. Ilaahan maanta awooddaas naga maqan. Shalay hub aan haysanay, kama cabsoon jirin, ciddi cid naga disho waa soo qabsan jirnay, baabuurkeena alka dhec waa soo ceshan jirnay, waa isdaafici jirnay, awoodaan lahayn. Dowladnimadaana geysay inaan life intaan soo istaagna calaa calno. Dowladnimadaana geysay ee maanta haddaan hub haysano meesha ugu toognaa intaan ugu tegina la dagaalamina. Macawsiley naftay u keeneen, qoryana qaateen. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay hubka qaata, isdaafaca, hubka qaata, isdaafaca. Farmaajo iyo Kheyr waa fashilmeen, Farmaajo iyo Kheyr waa fashilmeen. Show afkii waa dhammaaday. 14 qarax. Waa mahadsan tahay qofka qoraalka hor iga soo diray oo kusoo waca. Waxaan rabaa inaan idhahdo shacabka magaalada Muqdisho degan oo kala fogaada. Shacabka magaalada Muqdisho, dhalinyarooy, gabdhooy, baabuur yaa la wada raacin, baabuurta xataa la iska ilaaliyo, war lugeeya, macaasiyada iska ilaaliya.
War meelahaad aadaysiin oo tirada badan kala fogaada, oo aadaysiin kala fogaada. Waxaan idinka codsanaya shacabka gobolka Banaadirow, saddex gaariyo qaraxa magaalada ku jirta waa inay baryanaa intuu Ilaahay intaas fashilinayo oo Ilaahay meel qarax oo ka wado uu ku qarxi doono oo keligiis baabi'i doono oo keligiis la googo'i doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya oo dadkayga kala fogaada, kala fogaada oo meelaha laiskugu yimaado guryihiina aada. Iskuulka haddaan ka baxdo baabuur raac, baabuur basa raacin, lugee lukuta gurigaaga, bajaaj raac haddaad bajaaj lagun lugee, basa isku raacinina, basaskan yaal raacin. Lambar afarna nabadgeliye, Sooba nabadgeliye. Waa ini barya, waa iga talo, waa iga talo dadkaygow, dadkaygow waa iga talo. Dowladna daafacaysa waana tan, waa nala ku khiyaanay, waa nala ku khiyaanay. Tan amni ma hayso, isku talo ma hayso, isku waa iyadiyaa kala yaaban, iyadiyaa isku soo horjeeda, berito iyadaa isku soo horjeesanay. Farmaajo iyo Khayre oo mooshino wada ada arki doono. Mooshino waxaa maqli jira labadii xalaash, labadii xaaraanta ku heshiida xalaash ku diraa, labadii xaaraanta ku heshiida xalaaji ku diraa. Farmaajo iyo Khayre oo mooshino isku wada waa arki doontiin. Ha sugu weynina, ha sugu weynina. Laakiin waxaan ka baryaa kala fogaada shacabka gobolka Banaadir oo kala fogaada. Tuugaa noo timid, carruurtoodii London iyo Yurub ay u wada joogaan, waa xaaraan ku naaxiyaal. Ummadda Soomaaliyeed dan u hayn, shacabka Soomaaliyeed dan u hayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi kala fogaada, kala fogaada. Intaa Muqdisho ka imaadayo anaa Muqdisho keliya ku dhex dhimanayo, anaa inii imaanayo, anaa banaanbax in kuga abaabulayo, anaa laamiga inii istaagayo. Isoo raaca aniga bis, isoo raaca aniga. Dowladda hay xirto marka, aniga dowladda intay ii timaada hay xirto. Waa fashilmeen, waa ku baaba'een. Meeshaan tala ma hayso dowladdan, amni ma hayso, dadkaan cid idinka celaysa male, dad inii maqan male. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay lambar 4 iyo Soobe iskaga taga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay intii gaariyaashaas xal loo helayo kala fogaada. Waa in barya kala fogaada, waa in jecelahay. Ma ku sii jiri kara leefkan wixii ku soo kordha ku xirnoo barnaamijkayga soo socda. Waa in jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.